Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa masiibooyinka ka dhacaya dalkeena hooyo, insha Allah. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan, kala iyo laab. Koley aniga xilli dambe ii tahay, inigana koley dawaabad hurdaan wixii Yurubtiyada in iska soo jeeda mooyaane iyo intii iyo Africa oo dhan sleep waa la hurdaa. Reer America galab bay tahay mise fiid. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maxamed, calaykum asalaam walaalo, soo dhawow. Shamse Maxamed, soo dhawow adigana sharafey. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaan ka hadlaynaa caawa, qof waliba waan soo qabanayaa, ra'yigiisuu ka dhiibanayaa dhibaatada iyo masiibooyinka ka dhacaya dalkeena hooyo iyo maxaa sababay, yaa magaranaysa, ma gacan shisheeye ayna ku jirta, yaa ka dambeeya qaraxan, waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Ayaan Cismaan, soo dhawow walaalo, asalaamu calaykum. Soo wada dhawaada. Hees waxaa inoo shidayaa Wadani Cabditaaliil, insha Allah. Waxyar baan codka inoogu daray.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, diradiraaga tuugee kala diraayo. Dabciyo din wadaaga, diradiraaga tuugee kala diraayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Soo wada dhawaada, sheergareeya insha Allah.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa.
Qof kasta waan soo qabanaya, ra'yigiisuu ka dhiibanaya insha Allah.
Way isku duubanto loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga garanaysa iyo inta aan garanaynba, inta Soomaaliya joogta, inta garanaysa Asia iyo America iyo maxaa la dhahaa Aasiya iyo Africa, meelo kastaad joogtaan fideogayga weyna soo gaari doonaa. Caawa aan ka hadlayo, caawa laba arrimood waan ka hadlayaa. Cabdi Tahliil waan ka hadlaynaa, maadaama heesu Cabdi Tahliil leeyahay aan soo qaadanay, waa wadani Soomaaliyeed. Cabdi Tahliil waan ka hadlaynaa insha Allah. Number 2, waxaan ka hadlaynaa qaraxa maalin kaste Muqdisho. Qaraxa ma dhaxal bay u heshay? Sidee baa maalin kasta loo qarxinaya maamul goboleedyada Soomaaliya? Maxaa loo qarxin waayey? Qaraxa maxaa keliya kusoo wareejiyey Muqdisho keliya? Okay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastaan joogno, runta markaan isku sheegno, Muqdisho badelkeena Soomaaliya shisheeyo mayna qarxinayo, waxayna qarxinaya waa inaga Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa hooyooyinka maalin kasta dilaya, dhibaataynaya, qaraxa inoogu wacan waa inaga. Maxamed, waa mahadsantahay walaal. Marka waxa weeye wax kastaba inaga iskugu wacan. Soo dhawo Muuna Sharaf saaxiibay, soo dhawo. Waa 12-kii, yes, 12-kii weeyaan, waa mahadsan tahay. Waa 12-kii ita aniga. Shukran Muna Amira. Marka waxa weeye 12-kii way igu mashquulayaan, maxaa 12-kii, 20-kii iyo 30-kii naga dhigay, naga galay? Hadafkayga meesha doonayuu gaadhaya. Abtii Goray Faandhay, soo dhawow, maasha Allah, mahadsantihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay maalin kasta maxaa qaraxa iyo dhibaatada iyo magarasa Muqdisho keliya ku koobay? Muqdisho ma waxaa u heshay dhaxal ya? Marka anigu rayigiina qofku waan soo qabanayaa, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Labadaa su-aalood mar saddex su-aalood baan weydiinaya. Saddexdaa su-aalood markaan ku weydiiyo si saxa inaad rayigaaga ada iska leh si aad uga jawaabteed baan eegaya. Qofka ugu horreeya soo qabanaynaa, soo taagta farka qofkii doonaya su-aalaha inaan weydiiyo. Su-aalo waxaa kamid ah: Cabdi Tahliil Warsame maxaa dowladda Soomaaliya amba shacabka Soomaaliyeed waxay ugu qaban waayeen? Waa fanaan qaran, asagoo xanuunsanayo jiifa durbaana laga tuntuntay oo fanaaniin kale dalalka looga yeedhay, oo saddex fanaanaan ognahay social media baryahanba ku jiray. Cabdi Tahliil oo jiifa aad ogtihiin oo fanaan qaran ahaa oo kuwa heesihiisii anmuka inoo daaray, maxay dowladda Soomaaliya u qaban laadahay? Maxaa la dhahaa, ama dhakhtar u geyn weyda ama meel caafimaad? Number 2 waxay tahay maxaa Muqdisho qaraxa ugu wada ugu wacan oo maamul goboleedada Soomaaliya oo kala uga dhici waayeen, iyaguba Soomaali way joogtaa? Number 3 waxaa weeye, su-aasha saddexaadna waxay tahay yaa faragelin ku haya dalkeena? Ma Soomaali dhexdeeda faragelin isku haysa mise dowladaha Carabta amba Afrikaanka kale ayaa faragelin nagu wada? Qof kasta rayigiisu ka dhiiban doona insha Allah. Qofka horeeya jaanis siinayna, waad mahadsantihiin insha Allah. Qofka u horeeya jaaniska barnaamijka ka hadduu inaga qabto waa Maxamed insha Allah. Maxamed waxaana Maxamed qabo. Maxaa maqashaa bowe? Xadhig ka saar. Waa ka jaray sheekadii. Saas baan ka qabaa madowgaba ya meesha madow wada noqoto, saas baan ka qabaa. Kulli xaal waan insoo wada qabanaya insha Allah. Samshe Maxamed, soo dhawo walaalo, soo dhawo baan kuley, adigana waad mahadsan tahay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Karbaashka unbaad ka heshaante kusoo yacdan. Allah yaa karbaash maanta ugu soo qori lahaa. Okay.
Imaan Bashiir waa kay markaa? Imaan Bashiir, Imaan Bashiir, Imaan Bashiir oo farta soo taag bal. Imaan Bashiir soo qaba baa la yiri. Qof codkara ayaa la rabaa, su-aasha la weydiiba ka jawaabi karaya insha Allah. Maxamed Macalin baan ku xijin doonaa insha Allah. Macalin Maxamedaday ka shidan tahay. Maxamed Macalin baan ku xijinaynaa. Sorry, tigaray ku salaamay wallaahi bilaahi, saas bay ka qabtaa, waa ka dhacday. Qof kasta ra'yigiisa magaranaysa ayuu ka jawaabayaa. Muqdisho maxaa qaraxa ugu wacan? Ma Soomaali dhexdeeda magaranaysa lagama
Xamdi, waa ku salaamaya walaashay qaaliya.
Waa kaa qaaday Iimaana walaala, soo dhawo.
Salaan qaaliya waan ku salaamaya, waa ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijkaaga kaala soo qayb gala, ma fahamtay?
Aada weyn, aada weyn, soo dhawo walaalo. Anigana sidoo kale aan ku faraxsanahay. Waad ila socotana malaynayaa, saddex su-aalood baan sheegay.
Abbaay, saddex su-aalood baa sheegtay, waa kula socday. Haddaan rabtidna igu celiyo, waa i xasuusin kartaa Cabdi Tahliil iyo Muqdisho iyo
Iyo dadka calaashan haade Muqdisho waxa weeye, ma qaraxa maxaa Muqdisho keliya ku ekeysiiyey oo calaashan maamul gobol Soomaaliya way fara badan tahay, 18 gobol baynu nahay. Gobolada kale maxaa idin yar uga nasan weyday xitaa Muqdisho gobolada kale loo gaarsiin waayey? Bahashu haddayna meesha qabyaalad ku dhex jirin. Number two, ma dowlada shisheeye inagu faragelin inagu haya sida Etoobiya, Kenya iyo Carabta amba gaaladaba? Iyo Cabdi Tahliil Warsame maxaa muna fanaan qaran ahayn, muna fanaaniinta waa beri ka tirsanayn, maxaa loo Cabdi Tahliil loo daryeeli waayey haddii shacab Soomaaliyeed tahay iyo haddii dowladda tahayba? Su-aal waa intaa.
Waa mahadsan tahay walaashay. Muna Sharafna waa salaamaya, halkaa iga salaamaysa Muna Sharaf Axmed, salaan qaaliya waan salaamayaa.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn.
Abbaay, waxa horta waxaan bilaabaynaa Cabdi Tahliil Warsame, haliyey qaran, astaan qaran, dalkeenan wax badan usoo qabtay, maalmihii macnihii quruxda badnaa soo joogay, dadkii maalmahaas loo sacbinayay oo la rabay ka mid ahaa, laakiin duruuf baa hadda haysata, wuxuuna duruuftu ay ku haysataa dalkiisii oo iyadana duruuf haysato. Soomaaliya dhan baa duruuf haysataa, duruuf adag baa jirta. Runtii Soomaalidu horta waa dad wax isku qabtaan oo iscaawiyaan. Alfanaan qaran Cabdi Tahliil, horta waxaa codsanaya qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh, adiga xataa inaad bilowdid in macnihii Soomaalinimo wax loogu qabto, dadka innaga dhalinyarta ah in wax ururin loo sameeyo. Waa ujeednaa dowladdii oo ku hoos jiro, lama eegin, in la eega way ahayd madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Weliba waxaan aaminsanahay sumcaddooda inay ku saa'idaysa inay Cabdi Tahliil wax u qabtaan, sharaftoodii baa ku saa'idaysa, because markaa siyaasi tahay ama qof caana aad tahay oo celebrate ah oo macnihii bulshadiisa ka dhex muuqda, markaad qofkaagii fiirisid macnihii dhibaatadu haysay, sumcad iyo sharaf baa kaaga saa'idaysa iyo karaamo. Marka waxaan aaminsanahay ama madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare Khayre midkood inuu hoos u fiiriyo, taas xataa sumcadiisa qurxin karta, waayo waa qofkii astaan qaran buu ahaa oo dhibaata haysato. Maanta wax way u qaban karaan, way awoodaan sikimee wax ugu qaban karaan, laakiin waxaa laga yaabaa anoona dhaliileyn inay ka mashquulsan yihiin ama duruufo kale haysato, laakiin haddana qof Cabdi Tahliil oo kalea in laga mashquulo ma ahayn. Cabdi Tahliil waxaan leeyahay marka haddii dowladdii aysa fiirin, dadka shacabka ha fiiriyaan, akoonaha loo sameeyo, waxa loo ururiyo, waxa loo qabto, macnihii intii tiisu gelin, waayo ma hubaa markuu dhinto waa u tacsiyan doonaa, dad badan baa ooyi doona, dad badan baa aaskiisa ka qaybgeli doona.
Sax weyn.
Farmaajo iyo Khayre way tegi doonaan aaskiisa hadduu dhinto, laakiin intaysa aaskiisa tegin at least hala dadaalaan.
Xitaa
Malakamood lagama badbaadin kara, laakiin at least hana tusaan, annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, hana tusaan inay ka go'nayd inay wax u qabtaan oo uu yahay astaan qaran, calankii Soomaaliya uu yahay, waayo ninkaas wax badan buu runtii dalkan usoo taray asagee fanaani. Waxaan kaloo ka xumahay oo aan jeclahay inaan dhaliilo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma jecli, laakiin laba fanaan oo ay soo wada heeseen oo dalkan markuu dhisnaa barismaadka ay wada joogeen, walaalkood uu ahaa oo garab taagan, isku mihnad ay ahaayeen oo saaxiibe ay ahaayeen oo macnihii waqti isla soo jabeen, waa ka xumahay anoona weliba ogeyn xataa inay hoos ugu tageen. Haddana ma aqaan inay u tageen, laakiin waxaan u malaynaya inaysan loo tegin, waayo maalmahan waxaa jira international media baa jirta oo meel walba taagan. Haddii Xasan Al Samatar iyo ninkii la oran jiray Axmed Cali Cigaal ay u tageen Cabdi Tahliil, waan arki lahayn. Marka waxaan aaminsanahay inay ku kor heeseen ayna kasoo laabteen. Marka saaxiibtinimaduna waxa weeye adduunyadan inta la joogo baa saaxiib leeyahay, aakhira waxba layskuma ahan.
Marka raggaa saaxiibadiisa waan ka xumahay, ayagaan dhalinaya inaysan u tegin. Waxaan codsanayaa marka in loo kaco Cabdi Tahliil xaaladiisa, shacab ahaan loogu kaco, bulsho ahaan loogu kaco. Marka kasoo taga Cabdi Tahliil, waxaa usoo laabanayaa Muqdisho. Abayo, Xamar waxaa ka jirta xaalad adag. Xamar waxaa ka jirta wax bani aadantinimada ka baxsan. Meesha Soomaaliya dhan macnihii ay ku tiirsan tahay oo ay ka dhaqaaqayso waa Muqdisho. Muqdisho marka waxaa iskugu tagtay balaayo tiro badan, ma fahantay? Anigu ma aamin, anigu run ahaantii haddaan fikirkayga kuu sheego, waxaan ahay qof aaminsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladooda haddii la taageeri lahaa dowladda ugu fiicnay Soomaaliya soo marta inay tahay. Waayo nimankan waxyaabo badan bayna tuseen, dadaal badan bayna tuseen, laakiin awoodoodii waxaa wiiqay mucaarad aan waxba dhisayn laakiin wax dumiya. Mucaaradka Soomaaliya abayad waxbuu dumiyaa meel kasta oo Soomaaliya kamid ah, ama Soomaali weyn ha noqoto ama xataa maamulo ha noqoto, u fiirso, wax ma qurxiyaan, waxbay dumiyaan. Hadda mucaaradka ka jira Muqdisho jooga oo berrita raba inay madax noo noqdaan oo loo sacbiyo, dowladda kuma dhaliilayaan si macnihi ay wax u qabato, ee waxay u dhaliilayaan kursiga ha ka tagaan oo idinku ha ku fadhiisataan. Tusaale baan ku siinayaa, siyaasi kasta oo mucaarada oo Muqdisho jooga wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waxba ma aysan qaban, xagga ma samayn, inta joogeen qaraxyadii baa saa'iday, saanay wax tahay, kursiga ha baneeyaan, ha iscasilaan. Kalmad kale maahan, yaa u fiirso, kursiga ha baneeyaan, ha iscasilaan. Laakiin haddii intay isku yimaadaan shiraan ay dhahaan annaga, because waa siyaasiyiin tiro badan, nin walba fikirkiisa keeno, ay isku yimaadaan ay dhahaan annaga waxay noola muuqataa dowladdu qaraxaas inay sidaa iyo sidaa wax uga qabato, amniga sidaa iyo sidaa u sugto, markaas baan amni la helayaa oo heerkaan rabna gaaraynaa. Laakiin waxay jecel yihiin oo ku farxaan in qarax dhaco oo ay ku ceebeeyaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Taasina ma ahan wax Soomaali heer ku gaarayso amaba wax Soomaali macnihii mustaqbalkeeda keenaya. Tusaale kalean ku siinaya, Muqdisho waxay leedahay dad dhalinyaro ah, waxay leedahay dad kusoo koray, ku noolaa, joogi jiray, duruuftaas ka tegay, tahriibay, qurbaha tegay. Waxay soo gelayaan life, wuxuu hadal ka bilaabayaa reer hebel, wuxuu leeyahay kacooy reer hebelow, kacooy, Muqdisho laydinka qaad, Muqdisho reer hebel baa idinka qaaday, reer hebel baa idin qalxinaya, reer hebel baa saan ah. Waxaa la kacaya boqolaal lamid ah uu madaxa wuxuu ugu shubayaa waxaas reer hebelnimada. Laakiin ha ka waran adigaagaa life hadda soo gashid, amaba kuwaas kaco iyo reer hebelow, hadda inta lifekan ku jidhi mid baan ka imaaday, hebel Bahalwaan la dhaho, kaco iyo reer hebelow buu ku hayay iyo Muqdishokan weye. Laakiin maxaa u qabsoomi lahaa hadduu dhihi lahaa Soomaaliya sidaan nooma fiicna, dowladda hala taageero, dowladda ha lala shaqeeyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meeshay wax ka xun yihiin ha loo tilmaamo, shacab wanaagsan haddaan noqon lahayn dalka wuu dhismi lahaa. Laakiin Muqdisho abayo, Muqdisho waxaa hoos u dhigaya oo cagaha ku dhegan oo inay hore u socoto diidan waa siyaasi Muqdisho dhex fadhiya oo raba madaxweyne Farmaajo inuu kursiga ka banaysto oo uga banaysto shacabka dhiigooda. Markii qarax dhaco, waan hubaa siyaasi walba wuu farxayaa. Inuu farxaya waxaa kutusaya, u fiirsa marka caawadan ka bilow, markay soo fariistaan meediyaha qaabkay u hadlayaan caqliyan bal dhuux, muxuu hadal ka bilaabaya mataqaanaa? Ilaahay u naxariisto intii meeshaas ku dhimatay, maalin walba dadkan shacabka way iska dhammaanayaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waa inay iscasilaan, kursiga ha baneeyaan. Kursigan maxaa ugu ordaysaa? Xataa dadkii si fiican uguma aadan tacsiyeen, wax uma aadan sheegin bulshooyinkii, dadkii dadku ka dhinteen waxaad uga dhigtay tacsi iyo magdhow madaxweynaha ra-iisul wasaare kursiga ha baneeya. Okay, way haba baneeyaan. Hadday baneeyaan, adigu maxaa qabanaysaa? Adigaa ha lagu baneeyey, ama maxaa kuu diidaya markay baneeyaan waxaa qaban lahayd ina ayaga hadda u sheegtid oo ay waqtigooda ku qabtaan, berrina markii waqtigooda la gaaro doorasho timaado is soo sharax loolan. Siyaasi walba oo waddanka jooga wuxuu jecel yahay inuu qarax dhaco, inay wax baaba'aan, waxaana ayagaa ka dambeeya. U fiirso hadda bishan gudaheeda shan lix way marayaan, waa wax lasoo abaabulay. Fiiri, meel walba dowladdu way xirtay. Ma kula tahay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre inay ku farxayaan qarax in Muqdisho ka dhaco? Kuma farxayaan. Ayaga laftigooda kursiga ay jecel yihiin, jacaylka ay kursiga u qabaan, way jeclaan lahaayeen inay amni meesha noqoto si ay noogu sii joogaan. Laakiin waxaa xaniyaha haysta oo daba taagan waa kan raba inuu kursiga ka banaysto, wuxuuna ku banaysanayaa masaakiinta dhiiggeeda. Marka meel walba dowladdu way xidhay, waddooyinka way xiran yihiin. Haddana fiiri, Markii qarax dhacayo, wadooyinkii xirnaa qaraxi wuu soo maraya, meeshii lala rabay buu ka dhacaya. That means siyaasigan meesha jooga mid uu ree hebel madaxa uga akhriyey, taliye ah, la beel ah, uu u sheegayo, fiiri sida kuwa leefka soo gelaya uu siyaasigan ugu sheegay: "Waraa, Farmaajo waa nin ree hebela, wadankan wuu ku haystaa, ha kaa tago, bannaha qaraxa fududee, ha dhaco." Wuu fududaynayaa dowladdiina. Farmaajo iyo Khayran waxay u qabaan inay checkpointiyadii meelba iska xireen. Marka Farmaajo iyo Khayre ma waxay bedeli karaan dhammaan saraakiishii ay xilka u dirsadeen, oo waxay keensan karaan kuwo la beela oo macnihii ka adkeeya meesha? Macnihii runtan kuu sheegayaa, waxa qaraxan ka dambeeya waa siyaasi aan lahayn shacab u naxayn, oo xataa reer hebelka kuwa fiiri, kuwa reer hebel ku taageeraya oo leefka soo gelaya oo meelahaas ka qaylinaya, wallaahi inuusan dan ka lahayn siyaasigu. Siyaasigu hadduu adeerkay yahay, aniga aabahay la dhashay, dan igama lahan, laakiin wuxuu fiirsanayaa sidii uu kursiga ku joogi lahaa, waddankaana iskaga dhuuqi lahaa. Siyaasi walba dan buu wataa. U fiirso, hal siyaasi oo carruurtiisa waddanka joogaan ma jiro, kursigiina wuu rabaa inuu dad maamuluu rabaa. Hal siyaasi oo xaaskiisu waddanka joogto ama ilmihiisu duruuf qabaan ma jiro. Marka dadkan waxaa u tashaday, weliba Muqdisho waxaa u tashaday, waa dadka ay beel ahaanta ku taageerayaan oo qabiil oo ree hebel oo koce kuwa ku haya, kuwa ay taageerayaan baa qaraxyada iyo dhibta u fududaynaya. Dhibtaana ma laga baxayo. Fiirsana, Farmaajo iyo Khayre xataa way tegi doonaan hadduu waqtigoodu dhammaado oo aanan dib u dooran, way tegi doonaan. Kii yimaada fiirso muxuu wadayaa, kasoo bilow Xasan Sheekh Maxamuud kuwaan macnihii ha ka yaabin Muqdisho inay nabad noqoto inta qabyaalad iyo qurun lagu jiro oo Soomaaliya dhanna qaboodo oo degto. Muqdisho marka abayo waxeeda aniga fikirkaas baa ka aaminsanahay.
Su-aasha.
Muqdishona waxaa target ka reebay waa qabiil iyo siyaasigaas.
Okay, su-aasha laba su-aalood waad ka jawaabtay. Aada wey, laba su-aalood waa kugu raacay, maasha Allah, waad mahadsantahay. Tii saddexaad baa hadhay ahayd faragelin ma waxa ma iyaga dhexdooda, ma maamul goboleedyada Soomaaliya markaan nahay, ma maamul goboleedyada faragelin ku haysa? Sidaan ognahay maamul goboleedyada Soomaaliya 18 gobol weeyaan, maadaama iyadu caasimadii ummadda Soomaaliyeed tahay, ma maamulkaasaa ka dambeeya oon doonayn Soomaaliya inay istaagto, la isku daro oo mid la noqdo, oo maamulada markaa calamada laga soo wareejiyo, oo markaa maamuladaasaa diidaya oo magaranaysa dadka qarxinaya oo dhibaato markasta ugu wacan, mise shisheeyaa faragelin inagu haya sida Ethiopia, Kenya iyo Carabta oo inaloo soo adeegsanaya dalkeena, oo la rabaa 30 sano dadku qoon dhan oo isduleeyay, ilaahay ma duleeyo duleeyo mooyaane, ma fahanti?
Abayo.
Marka 30 sano waxba inoogama dhimin, gumaysi bayna qabsanaya 30 sano haddii gaadhin. Marka bal arrintaa insha Allah taasaa ku hadhan.
Sax. Abayo, fiiri, mid baan ku tusinayaa. Marka su-aashaada waa su-aal qurux badan. Anigu ma aaminsani shisheeye baa faragelin nagu haya oo dhib nagu haya. Etoobiya waxba dhib naguma hayso. Siyaasiga Soomaaliga baa markuu siyaasadda damac ka leeyahay buu dadka wadan iskaga dhigayo, raba inuu qiiro geliyo carruur iyo hooyo iyo dadka usoo baxay, buu wuxuu ku dhahaa Soomaaliya Etoobiya haysata, Itoobiyana gumaysata, Etoobiya sana. Waa qaabka shacabka Soomaaliyeed markii wadani la iskaga dhigayo loosoo dhex galo oo siyaasigu kusoo galo siyaasadda. Waxaan ku tusinayaa ama Etoobiya ama Imaaraat ama cid kale inaysan haysan. Horta runta markii laga hadlo, Carab ma ogola inaan dowlad wadankeenu noqdo, Carab ma ogola inaan degno oo qabowno, way ku dhex jiraan. Kharashaadka ugu badan, Etoobiya waa dal fakhriya, ma hayo kharash uu ku bixiyo hebel doorashadaha kusoo baxo, laakiin markii wax doorasho ay tagto, nimanka jeebabka waaweynka waa nimanka Carabta ah. Ayagana run ahaantii ma aaminsani gacan shisheeye baa dalkayga wax u dhimaysa, laakiin annagaa isku dhimayna. Yaa weeye kan lacagta lasoo siinayo oo dalkiisii burburinaya? Waa siyaasi Soomaaliya oo damiir iyo dadnimo aan lahayn. So markii marka gurigaaga adiga lagugu gubo, aniga for example tusaale yar baan kuusoo qaadaya, markaad carruurtayda iyo reerkayga iyo xaaskayga adiga aa igu soo degtid oo carruurtayda, reerkayga iyo xaaskayga aan gubo, adiga waxba imaada dhimin, anaa reerkayga baabiyey. Sababta anaa garan waayey inaan damiirkii iyo caqligii aan ku dhihi lahaa "No, please, let me think about my future. Dalkan waa dalkaygii, siyaasaddeeda si qurux badan aan ku raadsado, kuma raadinaya damac xun." Marka dalal shisheeye waxba nooma dhimin. Yet dalalka shisheeye waymana taageeraan qaarkood, sida reer Yurub iyo America, lacag bay ku bixiyaan inaan horey usii socono, laakiin innagii baa sii baabi'inaynaa.
Thank you.
Marka siyaasad xumo way jidhaa. Tan maamul goboleedyada waa su-aal qurux badan.
Maxaad kula talin lahayd marka? Su'aasha, maxaad kula talin lahayd ummadaas Soomaaliyeed, weliba dadka reer Muqdisho, maalin kasta qarxa agtooda ka dul qarxayo, cirka qarxu kama iman, magaalada dhexdeeda lagu sameynaya, lagu qarxinaya ummadda, maxaad fariin u faraysaa?
Abayo, waa usoo laabanaya talada tii maamul goboleedyada, hal markaaga jawaabo. Maamul goboleedyada waa caqabad kale oo dowladda hortaagan.
Maamulada.
Dowlad kasta oo timaada, u fiirso, maamul goboleedyada markii ay timaado arrin masiiri ah, sida dhaqaale ku jiro, maamul goboleedyadu dowladda caqabad bay ku yihiin.
Waxaad arkaysaa maamul goboleed dhahaya dowladda xiriirkii baan u jarnay, because wuxuu ka waayey wixii uu ka rabay oo ah in xoogaa yar jeefka loo geliyo, madaxweynuhu uu gasho iyo ra'iisul wasaaruhu. Haddii xataa maamul goboleedyada madaxweynuhu ama 1 milyan ama 500 siiyo, maamulkoodii kuma celiyaan. Maamul goboleedyada laftigooda dadka jooga waa sii dulman yihiin, kuma celiya, asagaa jeefka gashada. Marka maamul goboleedyada ninka xukuma markuu dowladda ka rabo cunno wuu xagtaa, yacni dowladdii kama shaqayn karto. Waa caqabad kale ayaguna oo dhibaatadeeda leh runtii. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa Farmaajo inuu xoogaa ka fiicnaa madaxdii hore, oo xagga maamul goboleedyada markay timaado uu isticmaalay awooddii dastuuri oo madaxweyne oo u lahaa oo uu runta u sheegay. Hadda waxaan ka raysanay maamul goboleed iska inta iska dhaqaaqa dowlad u tegaya oo aad moodid madaxweynihii Soomaaliya. Waan ka raysanay intii muddo intii labadan meesha joogaan si sharciyan ay u dhaqmeen. UN-ka oo maamul goboleedyada toos ugu tegtegi jiray waa ka raysanay, oo madaxda qaranka la soo maraa markii maamul goboleed UN-ka wax ka rabo. Yacni nimankan haykal dowladnimo, nidaam dowladnimo way fariisiiyeen runtii. Waana ku taageersanahay, waana wax qurux badan oo madaxweyne kasta laga rabay. Maamul goboleedyada nimankan si fiican bay iskaga dhiceen, waa maamul goboleedyadu waxa jooga waa wada tuug. Marka Muqdishoan u soo laabanaya iyo taladeeda sida aad sheegtay, waxaan kula talin lahaa, waxaan kula talinayaa hal mid. Waxaan kula talinayaa siyaasiga damaca kale kursigan bari inuu ku fariisto, dowladda inuu la shaqeeyo oo uu taageero. Hadduu la shaqeeyo wax ugama xumaanayaan. Fikirka dowladda inuusan ka xasdina uu siiyo. Intuu noo soo fariista annaga idaacad uu dowladda noo caayi lahaa kama dhegaysanayno. Qof damiirle oo Soomaaliya oo dadnima ku jira yuusan ka dhegaysan siyaasi kursiga u socda Farmaajo inuu Farmaajo kuu caayo, uu kuu xumeeyo, berrina asagu uu kuugu fariisto inuu ku dhaho asaga qaraxyada ka mas'uula, ayaga qaraxyada ka mas'uula. Waxaan leeyahay marka siyaasiga Soomaaliya oo damaca ka raba kursiga inuu u sheego dowladda fikir qurux badan oo fikirka uu hayo, uusan idaacadaha annaga noogu sheegin. Madaxweynaha intuu u tago uu dhaho: "Niyo, qaraxyada saan lagu joojin karaa, saan samee, xagga ka mar, xagga tag, amniga saasaa lagu sugi karaa, waddanka dhan saana ku hagaagi karaa, wada tashada dhe oo wada shaqeeya." Ciyaalkan meelahan ka soo qaylinaya oo tolla ayay iyo ree hebelow ku haya, oo ree hebelow iyo tolla ayay waxba kuma tarayso. Gurigaaga waxaad uga tagtay, uga tahriibtay oo aad qurbaha meesha ka soo qaylinaysid u tagtay, waa nabad darro kaa kaxaysay. Hooyadaa iyo walaalaha baa ku jira. Haddii adigu aad ka baxday oo meelaha tagtay, haddii hooyadaa iyo walaalaha ku jira, in adeerkaa iyo tolkaagii baa ku jira oo aa u soo qaylinaysa, tolla ayay leedahay. Waxaa samaysaa marka dadkan masaakiinta ah in badan baad xumayn kartaa oo fikirkaaga khaldan gaarsiin kartaaye, fikir saxan ugu bedel oo si saxan wax ugu sheego. Waxaad tidhaahdaa: "War walaalayaalow, kaca, isu soo baxa, isu soo bax nabadeed sameeya, dhahasaan kuma jiri karno, dowladda la shaqeeya, soo sheega waxa idinku dhex jiro qaraxyada iyo waxaan iyo balaayadan samaynaya." Yacni dowladdiina taageera, madaxweynaha taageera, laakiin Farmaajo ree hebel iyo waxaas waxba ma tarayso.
Hal su'aal. Okay, hal su'aal. Waad mahadsan tahay. Maryahan dambe amba caawo kale aan arkayay dad badan oo Facebookyada ku soo qorayay beelaha Hawiye waxay leeyihiin Isaaq iyo Daarood baana qarxinaya, ayagaa dalkayga dalka u ogola inuu ka dego. Dhalinyaro waan arkayay kaloo beelaha kale ka soo jeeda oo leh Hawiye isagaa aan nabad ogolayn oo isagaa is qarxinaya. Rayi ma ku darsan kartaa taas?
Walahi waan ku darsan karaa. Hawiye ma ahan inaan dhihi inaan ku raacayo asagaa nabad ogoleen oo asagaa isqarxinaya. Hawiye waa shacab dulman, waa dad dhibaata haysata. Hawiye kaliya maa, Soomaaliya oo dhan baa inkaar haysataa. Meeshan waxaa ku dhimanaya fiiri, waxaa ku dhimanaya, waxa hadda dhimanaya fiiri, waa cunug yar oo baalashlaa, islaan meel xaaqaysa, gabar maqaaxi joogta, nin idaacadaha meelahan ka ahaayoo qada soo doontay, wiil dukaan furtay, oday maskiinoo tuugsanaya, habar caday gadaysa. Intaasaa dhimanaysa. Intaan dhimanaysa waa bulsho, waa mujtamac, ciday rabaan ahaadaan, Hawiye walaa Daarood walaa, waa Soomaali weyn wax meesha ku baaba'aya. Marka ma dhihi karo fikirka Hawiye asagaan nabad rabin. War Hawiyaha laftigiisaba waxaa haysta siyaasi xun oo nabadii u diidan oo horumarkii u diidan oo ayaga ka dhashay. Marka Hawiye waxaa laga rabaa, intaan dhihi lahaa Hawiye asaga isdulminaya, inay siyaasiga iska qabtaan. Waxaan la'nahay, waxaan la'ahay aniga isla waayey, waxaan isla waayey bulsho aan la soo kicin oo siyaasi soo saarin. Fiiri Muqdisho iyo Soomaaliya meel walba ma mudaharaadaan dad aan siyaasi soo kicin damac leh oo siyaasadiisa darteed u mudaharaadaya. Waxaan isla waayey bulsho inta kacday ayadu aana cidna la socon, intii dhimanaysay ah ilaa carruurtii iyo hooyadii, waa inta nabadda u baahan iyo nolosha, intii oo inta kacday iyadoo cidna dirin, Farmaajo kicin ama siyaasi kala kicin ama Xasan Maxamuud kicin ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur kicin, inta Muqdisho ka kaceen dheheen: "War maxaa noo dana?
War nimankiinaanoo siyaasadda madaxweynaha ku haysto dowladda taageera, war annaga dowladdeennii baan taageersana, dad qarannimadii difaacdo isku yimaada waan waaye. Meel walbaa fiiriyaa, Muqdishaan ka waayey, Gaalkacyo ka waayey, Boosaaso, Hargeysa, Buro, dad ayagu isku inta usoo baxeen wixii qalbigooda ku jiray ka hadlaya waa waayey. Laakiin waxaan arkaa dad uu soo kiciyo siyaasi dan leh.
Waad mahadsantahay. Soo gaabi. Waad mahadsan tahay walaal. Adigoo labadii su-aaloodna, saddexdii su-aaloodna iga jawaabin kalena kusii daray aan ku weydiiyaana. Aad baad u mahadsan tahay sidaa barnaamijka igala qayb qaadatay insha Allah. Soomaali ha israacdan leena insha Allah walaal.
Aba adigaa mudan, adigana waa ku taageerayaa. Noolow, horay u soco, barnaamijyadan quruxda badan noo badi, waxa wanaagsan ka hadal, waa kuu imaanayna, waa kula joogaynaa. Bulshada inaa wanaajisid isku day, dadka badan baa ku daawada, mar baa wax ku daawanaya kumanaan kumanaankaa, wax fiican baa inaa u sheegtid isku day. Tabliiq baan u baahanahay, dhalinyaro tabliiqa oo dadka wax xasan u sheega, soomaalinimada fidiya.
Insha Allah, insha Allah walaal.
Aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamaya, waa ku taageera, waa ku jecla walaal qaaliya.
Waad mahadsantahay. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Haya, bye.
Haye. Ilyas Burco, soo dhawow walaal igu qaali ah, soo dhawow baan kuleeyahay. Maamo Malyuun, soo dhawow maamo qaali igu ah, soo dhawow adigana. Muna aan Maxamed Daahir soo.
Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, dira diraga tuuge kala diraayo. Dabciyo din wadaaga, dira diraga tuuge kala diraayo. Doonayo inuu kala dilaalo doobo qaato, doonayo inuu kala dilaalo.
Asalaamu calaykum Muna, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow baay.
Xamdi, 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 aad baan kuu salaamayaa.
Welcome, welcome.
Barnaamijyadaada waan daawadaa, laakiinse inta badan nasiib daro lama kulmo markaad tahay lifeka. Caawa igu horeysa lifekaaga, maasha Allah.
Haa, waan is haynaa haddaba walaashay, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay saddex arrimood. Horta number one waxaan ka hadlaynay Cabdi Tahliil Warsame, waa fanaan qaran, waa fanaan Soomaaliyeed. Ma garanaysaa, hoobaladii waa beri buu kamid ahaa. Fanaankaas in badan uu xanuunsanayay, ma garanaysaa, Muqdisho uu ku xanuunsanayay. Waxaa la sameeyey fanaaniin kale oo xilli isla heesi jireen, isulood ahaayeen, ina loo durbaantumay Xamar markay tageen, laysku soo sawiray madaxtooye. Waana fanaanka markaan istiraahida aad YouTube-yada eegtid iminkasan heestiisan inoo daaray oo kale, fanaan ma garanaysaa soomaalinimada ku weyneed. Marka maxaa wax loogu qaban laayay haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed? Akoon loogu sameyn laayo ninkaa dhakhtar un amba ha ku dhinta amba ha ku noolaadee loo gaarsiin waayey, amba dowladda Soomaaliya wuxuu ka qaban waday? Bal raygaaga inaad ka dhiibatid, taas waa mid kow. Su-aasha labaad waxay tahay, Muqdisho amba Xamar qaraxa umay dhalan, dhaxalna umay helin. Maalin kasta oo qarax baa ka dhaca. Bishan gudaheeda suu inanka noo sheegay 6 baan maraynaa inta qarax ka dhacay. Maxay hadday cadaalad jirto maamul goboleedada kaleba uga dhici waayeen qarax? Number one, number three, maxaa la dhahay, ma dowladaha shisheeyaa ina faragelin inagu haya mise maamul goboleedeena faragelin ku haya Muqdisho? Waa intaa su-aashu. May fahantay? Waa yahay walaashay, wuu ka go'ay. Waa yahay, qofaa wuxuu soo qoray, waan kusoo qabtay, Somalilander baa kuugu qoran san filayo. Soo gal, afkaaga ka dhigta bartaa ku tiri. Insha Allah soo qabso. Qoraal baad soo qortay, waxaa tiri bal day baa tiri qoftan na tagnaya. Okay, soo daysa warkaaga. Waxaan isku kalsoonayn baa kusoo afka kula soo wada gelaya. Waan ku celinaya mar labaad insha Allah. Wuxuu yidhi balday habeenkeeni kusoo dhejiyay arkade. Waa inta bugta, waa inta bugta, inta bugta weeyaan. Yasmar, waa inta xanuunsanaysa. Waayahay, qofka ku xiga soo qoon doona insha Allah. Maxamed Daahir Maxamuud, Maxamed Daahir Maxamuud.
Salaam calaykum.
Haa walaal.
Soo dhow bow.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhow.
Waan dhawey walaale, aad aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawaya daawo.
Waan kaa qaaday walaal, barnaamijku waad la socotay san filaya.
Aad iyo aad barnaamijku malaa wuxuu ku saabsan yahay malaynayaa Muqdisho, soo ma? Iyo iyo qaraxyada ka dhacaya.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn.
Ah, Cabdi Tahliil iyo Cabdi Tahliil sax.
Sax. Cabdi Tahliil, haa.
Tan Muqdisho haddaan ku horeeyo in adeer, horta Muqdisho waxaan ka dhacayaa dee wax cusub maaha oo wax imika soo bilaabay maaha, wax soo jiray weeyaan, soo jireena dee hore way uga soo jireen, haddana way sii socdaan una tii unbaa sii korodhayba.
Aada.
Hadday ku horeyno waxaad arkaysaa dee laba reer beesayo markay runta sheegno oo aan dee si leexleexan laba reer beesaya waa ishayse, laba reerun wax weyn maaha, wax kaloo ku dhex jiraan ma jiraan.
Hay.
Labada reer ee ishaya waan iska garaynaa, magaca ku dhufan mayno afka, laakiin haddaynu dowladdaba idhaahno dowladda Soomaaliya waa iyadaa ciidamada ka mas-uula. Ciidamada Soomaaliya waxay logisticada la siiya, logisticada waxaa la idhaha qalabkan ama dareyska iyo kabaha iyo waxyaabahan hubka ahayn arrimaha farsamada laga taageero ee dunyadu ka taageerso. Waxaa la idhaha Al-Shabaab baa ayay ciidamadu ka iibiyaan oo siiyaan baa la idhaha, ma siiyaan, way ka iibiyaan oo lacag bay ka siistaan.
Hay.
Ciidamada waxaa ku kalifaysa inay lacag ka siistaan inaan ninku markuu anigoo kale yahay uu mushe $100 buu qaataa, $100 uu qaato marka laga jaro xaas buu leeyahy, balwad buu leeyahy, wuu qaylaa ama sigaar buu cabaa, hooyuu ka yimi, carruur buu leeyahy, ubad buu leeyahy, naftiisi buu u baahan yahay. Markuu boqolkiisii dollar la siinayo waayo, dee kabihiisaad sheegtay kelidiisu iibinaya, kelidiisa ayuu iibinaya hadduu awoodo lacag dee uu helo.
Hay.
Marka xaq buu leeyahay. Marka ma isagaa qaldan mise ninkii lacagta loogu soo dhiibay Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, United Nationku ay ugu soo dhiibeen lacagta ka cunay baa Mooriana kiyaa Mooriana? Marka labada dabcan ninka siyaasiga lacagta cunay baa Mooriana, anigu kaasaan u arkaa anigu caqli reegayga, waayo waxaynu ognahay Soomaaliya ciidamada booliska iyo militariga iyo ciidamada AMISOM iyo baarlamaankaba United Nationka iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa bixiya dhaqaalaha ku baxa.
Ka soco. Hay.
Marka ayay walaal haddii ay nimankii siyaasiyiinta inta dhexda u galaan cunaan, inankii yaraana markuu direyskiisii iibiyo hadhow lagu qarxiyo ay yidhaahaan waa mooryaan, isbaaruu dhigtay, waa sidan, waa isagaa Shabaab taageera, reerkan baa sidana, dee xaq uma le anigu saan qabo aniga caqligayga, waayo dad inanka mushaharkiisa siiso oo hadhow kabihiisa iyo dareyskiisa iibsado waad ku maxkamadayn kartaa, waad ku xidi kartaa, laakiin nin wuxuu int nin kuu shaqaynayay wuxuu kugu shaqaynayay haddaanad siin xaqiisa aanad siin, dee adeer wuu ku xadayaa. Iminka bakhaar baad haysataa, waan kuu shaqeeyaa, mushaharkan xaq kugu leeyahay haddaanad siin daad maqalkaagan maqalkaagan xadaya xamdi.
Okay. Okay. Cabdi Tahliil. Cabdi Tahliil. Cabdi Tahliil maxay kula tahay?
Horta Cabdi Tahliil horta waa fanaan Soomaaliyeed aad iyo aad. Markaa Cabdi Tahliil Warsame waxaan u arkaa in laga eexday, in laga hiiliyey, in la dakooray, in la cunsuriyadeeyey, in sidii fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed loola dhaqmay si ka duwan oo ka xun oo cunsuriyada ku jirta loola dhaqmay ayaan u arkaa. Waanay cad tahay, uma arko laakiin way cad tahay.
Okay. Ta saddexaad, su-aasha saddexaad inagoo dadka kalena jaanis siinaya, ma dowladaha caalamka amba Africa oo kalea faragelin inagu haysaa mise inaga dhexdeena ma garanaysaa ayaa faragelin isku hayna Soomaaliya qaraxeeda?
Anigu shaksiyan uma arko. Ee ah Horta su-aashaana kaaga jawaabaya, Sheekh Mustafa la weydiiyey su-aasha, Sheekh Mustafa ka jawaabay.
Hay.
Wuxuu Sheekh Mustafa inan baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi Etoobiya faragelin ugu haysa, Etoobiya ina burburisay, Etoobiya faragelin ugu haysa, Etoobiya ciidan ina soo gelinaysa, Etoobiya ina dhex qaadaysa.
Hay.
Wuxuu ku yidhi Etoobiya ra-iisul wasaaraha loo doortaa ama madaxda loo doortaa danta Etoobiya ka turjubaan, dantaada kama turjubaan.
Hay.
Dantooda ka shaqaynayaan, dantoodu hadday adiga kusoo gasho way kaa adeeganayaan, adiga aday kaa adeeganayaan, laakiin yay tahay inuu dantiisa ka shaqeeyo waa adiga dee, in adigu dantaada garato, dantaada adigu ka shaqayso adigay tahay. Laakiin haddaad tidhaahdo waa la faragelinaya, dowlado shisheeyaa faragelin lagu haya, waad ogtay soo mahay dowladda shisheeya faragelin kugu hayaan? Haa, maxaad uga hortegi weyday? Ila waa adigan leh faragelin baa laygu hayaaye yaa dareensane, maxaad isaga qaban weydeed uga hortegi weyday? Eeg, adigii baa isxidhaya, dowlado shisheeyaa faragelin ugu haya oo waan ogahay iyo faragelin baa laygu hayaa, iska qaban maayo, dee isma qabanayso, sidaad isu qabansiinayso anu ma garanayo.
Okay. Baraha bulshada waxaan ku aragnaa beelaha, ma garanaysaaye, hadday tahay Isaaq amba hadday tahay Daarood amba cid kastaba ha noqoto, inta aan Hawiye ka ahayn, inay dhahaan Hawiyaa nabadda diidaya, Hawiyaa isqarxinaya.
Hawiyena wuxuu leeyahay annagaana la xasuuqayaa, annagaana loo diidayaa dowladnimo, dadka kala diidaya, annagaana la marinaya. Raygaaga ma cabiri kartaa?
Sax, aad iyo aad si wanaagsan. Horta anigu Hawiye ma ihi, anigu reer Somaliland aan ahay oo waad garanaysaa, waad dareemi kartaa.
Waan kula socdaa, waan ku ogahay, waan ku ogahay. Habeen baan ku arkaya leef layga maagaya adoo ii hiilinayo, lagu diiday inaad hadashid, lagu caburinayo.
Ah, ah,
Hay.
ah, mawlid candho qoyin la caqli male. Marka horta Hawiye waa reerka keliya calankii Soomaalida ilaa hadda ku dhegan ee Soomaaliya calankii laga tegay nin waliba edeg yar ama xero yar ka ootay.
Ina iska tago.
Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Ximan iyo Xeeb, reer walba dee reer in yar buu ootay. Waa xaqiiqtaasi, waynu wada ognahay. Hawiye waa reerka keliya ti aan meel oodan weli ee meel xaadxaadhan.
Hada hada
Waa reerka keliya ee airportkoodii iyo dekedooda cashuurta laga qaado aan iyaga la gelin. Waa reerka keliya ee maatidooda ku dhammaata magaalada Muqdisho. Waa reerka keliya ee nin kastoo madaxii lacag ka samaystu ka adeegto iyaga.
hada
Markaa eg, sabab loo odhan karo iyagaa qarax wada ama iyagaa eg su'aal baa iman kartaa. Qof kastoo caqli lagu garanaya iminka ninka haddii Hawiye ay Hargeysa qarxiyaan, haa, waan odhan karaa Hargeysa qarxiyaan.
hada
Hadday Boosaas iyo Garowe qarxiyaan, sax. Laakiin Hawiye ma kula tahay inuu qarxinaayo Jawhar iyo Muqdisho iyo deegaanadiisii? Eg, Hawiyaas qarxinaya caqligal ma noqonayso. Eg, ku dilaya waa walaalkii, ku dilaya waa gabadhiisii, ku dilaya waa habarwadaagii, waa inaadeerkii, ka ku dhimanaya waa wada Hawiye.
Waan kugu raaxaysan. Hantida burburaysa waa hantidiisii, sax.
Marka Hawiya qarxayo isqarxinaya oo waxaan wada suuragal ma noqonayso, caqligaanay gelayn de. Waayo Hawiye hadduu wax qarxinaayo wax taasi su'aashaasi sax waxay noqon lahayd ama hadalkaasi hadduu meel kale qarxinaayo, Garowe, Boosaaso, meelo kale, Hargeysa,
Yes, meelo kale hadduu faragelin ku hayo se ilaa san ognahay maamul goboleedka ma garanaysaa Jubbaland amba hadday noqoto halkaas hore halkaa aadba Puntland aad, ma garanaysaa, Soomaaliya Ethiopia kaale, Somaliland tag, Jabuuti tag, dee nin Hawiyaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare toona kuma noqonaya.
caqli
Hadduu sida wax kasta haddii la sameeyo ma ka noqonayo, dhulkaaga waa koonfur baa la dhahaya, ma fahanti? Haddana dhulkiisu waa la qarxinaya, adaana isqarxinaya lagu leeyahay.
aad iyo eeg, horta Hawiye, reerkan Hawiye la idhaahdaa iyagu waxay aaminsan yihiin falsafad ah oo lagu baadhaa, anuu saan aaminsanahay, waxaa lagu baadhaa Soomaali weyn ama midnimo Soomaaliyeed. Eeg, midnimadii Soomaaliyeedna wadda Somaliland gooni bay u taaganto, iyadu way badheedhay oo waynu ognahay iyada dee qadiyadeeda iyo hawsheeda ka saar. Maamul goboleedada kale xataa Soomaaliya mambarka ka ama xubinta ka ah ay ka mid tahay.
De weli haaya haya goolgooda qadiyadeeda dhinac baan taagannahay.
Eeg,
Waa run, dad nabad iyo nolol haysta, nabad iyo nolosha la sheega Somaliland baa lagu tilmaamaa. Runta markay noqoto Somaliland lagu tilmaamay ahayd.
iyadu gooni ba
Waa markaan runta ka hadalna, calaashan meel nabad haysata, shacabkeedii, dadkeedii, dahabkeedii, lacagteedii meelo kasta yaalaan, laakiin weli mayna goyin oo weli ma garanaysa aqoonsiga weli waan raadinayna, Ilaahay na siiyo, ma fahantay?
horta taasi hayno dambayso, taasi waa qadiyad kale iyo arrin kale, waa issue kale inay Soomaaliya arrinteeda ka hadalnaa oo arrintaasi waa arrin meel kale taalla. Ee waxaan arrimo waxaan kuu soo waday Soomaaliya federaalka kuwa ka laftooda waa qaar balka waan arkaya. Kuwa federaalka ka tirsan ee Puntland iyo Jubbaland ayaa laftooda iyagu cashuur ma bixiyaan, cashuur federaalkana ma geliyaan, dowladda Soomaaliyana cashuur ma siiyaan, bale cashuurta Muqdisho laga qaado ayaa iyaga lagu maalgeliyaa. Iska daa ra'iisul wasaarihi waxaa ka sheeg, iyaga cashuurta dadkaa laga soo qaado ayaa lagu reer Muqdisho gebigoodaba waxa ku filan ba, iyadoo caawimo kaloo caalami iyo international ba imanba, waxa ku filan airportka iyo dekedooda ku filan. Wallahi intaasaa ku filan iyo bilaaw kana badana.
Aada
Laakiin iyagu taa waxay ka doortay inay yidhaahdaan dowlad Soomaaliya halkan ka dhisanto, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan iyo madaxweyne halkan ha joogo, halkan ha deganaadaan, dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd aanu raadino, ta laga raacayna waa taa. Waayo calanka Soomaaliya waa lagu kala aado, waa lagu kala tegey, nin waliba meel buux ka Puntland joogaa.
okay.
Waxaan ogahay haddii dantiisa maanta uu ka dhex waayo Muqdisho inuu odhan inaanu Puntland odhanayo, way hanjabaan badda, waynu arag. Kan Kismaayo joogaa ma ogola in Kismaayo dekeda Kismaayo laga soo qaado, lacag laga soo qaado laga dhoofiyo.
Aada okay. Okay, maadaama waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, wiil yar aqli badan baa tahay, maadaama oo aad tiri Hawiye isma qarxinayo, ma garanaysaa, hantidiisa iyo caruurtiisa iyo dalalkiisa toona ma dilayo, caasha ma jijibinayo. Aad tiri Soomaali, aad tiri Somaliland halka inoo dhig, gooni inoo dhigtay, waa haya faragelin ku haya dalkii, markaa qalbiga ka shaqaysiin.
Way iska cadda walaale. Wallaahi horta waa is la haysto, ma garatay? Alxasil marka la soo ururiyo is haystayaal la haysta weeyaan. Horta faragelintu way jirtaa, waanay jiraysaa, weligeedna way jirtayoo danaal adduunkan waa inta la soo danaal iska wada leeyahay. Etoobiya danbay kaa leeday, Kenya danbay kaa leeday, dowlad kastoo kugu Jabuutidaasi xitaa walaalaha danbay kaa leeday. Marka qofka dantiisa wuxuu isagu Dantiisa u arko ayuu kugu sameynaya. Faragelin meesha marnaba kama baxayso, faragelin way jiraysaa, laakiin faragelinta in la iska difaacaa ayaa muhiima. Midhka meesha ku jira faragelin ma iska difaaci kartaa? Waad ogtahay in faragelin lagu hayo, haa, maxaad iskaga difaaci weyda? Why not? Iskama difaaci karaysid, haa, dee faragelin haddaba way kugu jiraysaa. Eeg haddaba ta kale, cidda faragelin haddaba kugu haysa Soomaali, adduunka o dhan baa faragelin ku haya. Soomaali, Yurubiyaan baa ku haya, American baa ku haya, dowladaha jaarkaa ku haya. Taasi waa wax iska cad, waa kaleer, cid taa muran ka keeni kartaa ma jirto, ilaa kuwa lasoo dirsaday. Qatar baa faragelin ku haysa, laakiin dowladda Soomaaliya nin walba waa la keensaday. Waad ogtahay walaal, Qatar iminka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre kala laba qadiyood bay aaminsan yihiin. Ninna waxa Soma Oil and Gas shirkad la yidhaahdo ayaa keensatay oo maalgelisay oo Norwegian asalkeedu yahay Xasan Cali Khayre, tiibuu interestkeeda iyo danaheeda ka shaqeynaya. Ninkan Farmaajo la yidhaahna waxaa soo ciyaarsiisoo keensatay meesha dowladda Qatar la yidhaahdo. Marka labadii danood way iska hor imanayaan, labadoodii danood baa isjeedhayaan, labaduba danay leeyihin dowlad. Markaa waxaa ka baxaya adeegii ama ay adeegii ay u qabanayeen bulshadooda ayaa ka baxaya, waayo dana kale ayay u adeegayaan. Waayo markaan anigu lacag ku geliyo in ku investment gareeyo Dee anaad ii adeeg.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay walaal, jiro joog baan kuleeyahay. Thank you. Okay.
Haye walaal.
Haye walaalkay, haye, aad baad u mahadsantahay Maxamed. Muna soo bax hadda, Muna, Muna, Muna. Hawiye sabir buu wadaa bay dhaheen. Samir, samir baan dhahnaa anigu. Nin wax badan og baa taa lagu soo qoray. Waxaan soo qabanaynaa insha Allah, waxaan sugaynaa waa Xaliimo amba Muna, labaasaa ugu soo horreeyay dadka si ay ugu soo kala horreeyaan baan idiin soo kala qabanaya insha Allah. Su-aalahan wato jawaabi karaya umaa soo qabanaya, qof libax unbaa ka jawaabi karaya.
Life.
Soo dhow.
Alla walaal, way iga go'e, sorry walaalo.
Dhib male, dhib male, su-aalaha waad la socotay, ka hadal.
Haa walaal, waan la socday su-aalaha. Horta Cabdi Tahliil baan ku horreysiinaya. Horta waxaan leeyahay Allaha caafiyo, waa fanaan qaran, maaha fanaan qabiil maaha, waa fanaan qaran. Cabdi Tahliil waa nin waddankan usoo halgamay oo maad aragtay dee la wada yaqaano. Waxaan horta kow aan anigu ku canaananayaana waa fanaaniinta Soomaaliyeed oo halkaa dhigay. Ayagay ahayd inay fanaankooda u hiiliyaan oo ay soo caawiyaan meel kastoy joogaan. Kow number one-ku iyagay haayeen, number two-guna Soomaali bay ahayd. Soomaali Nebi Maxamed meel kastoy joogtaba Cabdi Tahliil waa fanaankoodii. Anigu dee odhan maayo wuxuu ahaa waa la cunsuriyeeyey, waa la qabyaalad, midna odhan maayo, laakiin se dee caqli darro unbaa dadka halkaa maad aragtay loogu eegayaa.
Xoogaa qabyaalad Waa run, ana aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale abaayo. Xoogaa qabyaalad way ku jirtaa, xoogaa qabyaalad way ku jirtaa. Labadii fanaanaan ognahay oo garanaysa ayaa qurbaha hadda ka yimid, dee labada wadanka u taliyay maadaradood bay ahaayeen, ma fahanti? Dee durbaanbaa laga atuntay, waad aragtay wixii meesha ka dhacay, ma fahanti? Marka qabyaalad way ku jirtaa. Hadduu fanaaniintaa mid ahaan lahaa labadaa lasoo dhaweeyey, hadduu mid ahaan lahaa, waxaan ogahay inaa dowladdu u istaagi lahayd meel kale geeli lahayd, laakiin waa la
May Xamdi Xamdi, taa waan kaaga soo horjeedaayo. Maxay ahayd toy nimankan labada nin ee iminka yimid ee fanaaniinta ahaa, ayaguna waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Anu qabiil uma arko Xasan Aan Samatar, ninka kale la dhahdo Axmed Cali Cigaal uma arko. Haddii qabiil yahay Axmed Cali Cigaal wuxuu tegi lahaa Boosaasuu ka degi lahaa, ma fahantay? Kamuu degin, Muqdishuu ka degay.
Qabiil qabiil way tahay inaadan qabiil way tahay, dhegayso, waa ra'yigaaga, laakiin anu saan aaminsanahay Cabdi Tahliil iyo Maxamed, maxaa la dhahaaye, ninkaa laleeyahay Samatar iyo ninkaa laleeyahay, ma garanaysaa, Cigaal, dee waxay ahaayeen rag ay isku xilli ahaayeen, isla fanaaniin ahaayeen, isku say caashan dad meel kusoo wada koray, soo wada heesay. Maxaa midna loo eegi laayahay oo loo daryeeli laayahay oo dowladdan ka hadlaya? Marka dowlad ma labada nin ma sheegay inaan qabiil iyagu ku sheegayo fanaaniinta, qabiilka waxaan ku sheegaya marka waa raggan dowladda haysta. Runta markaan kuu sheego, maxaa isagana markaa loogu tagi laayahay oo loo eegi laayahay oo ma garanaysaa dee wax loogu qaban laayahay? Kanna maanta markuu soconaysa dhaqdhaqaaqaya loo daba ordaya.
Walaalo.
Marka qabyaaladda waxay ka socota halka dowladda qabyaaladda ku dhisan tahay.
Walaalo, eeg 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 eeg, aan kuu sheego. Aniga ilama aha inuu Farmaajo ay qabyaalad ka tahay, ninka kale ee Khayrana ay ka tahay, midna kama aha. Haddaynaan walaal duweynin sheekadii oo aynaan wax xun ka dhigaynin, laakiin waa marka lilaahi loo hadlo, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay fanaanka wax taraan.
Okay, qof ay leeyihiin.
Maaha Xasan Aan Samatare waxba uma qaban karaan laba qof oo kale ati hadday xitaa u tagaan iyagay dee taasi maqaamkooda ahayd.
Maya.
Eeg fanaaniintaa ku idhi suga dambe waxaan ku idhi.
Qalad baad ii fahantay. No, qalad baad ii fahantay. Xasan Aadan Samatar iyo ninkan kale laleeyahay, ma garanaysaa, Cigaal, ayagu waxba yay u qaban, laakiin xaq waxay u lahaayeen haddaan qabiil lagu ximinaynin. Runta markaan ka hadalno, Waa fanaankoodii ay isla heesi jireen, is yaqaaneen, meel ku wada qayiri jireen, isku koox ahaayeen. Xaq waxay u ahaayeen intay u tagaan xitaa inay madaxa ka salaaxaan, Ilaahay u baryaan.
Dee haa, waa taa waan kula ogolay walaalo. Eeg hadda.
Haye.
Ma iyo labada nin waxay eeg sug hadda.
Qabyaalka laakiin dowladdaa ku dhisan, dowladdaa ku dhisan qabyaaladda, waa dowladda waxaan ka hadlayay markaa. Yani fanaanka waa calashan qabyaaladda lagu soo dhaweeyin baa ku.
Marka hadday Xasan Aadan Xasan Aadan Samatariya hadday tahay Axmed Cali Cigaal, ayagaa looga baahnaa inay fanaankooda ay u tagaan oo intay u geyn karayaanna u geeyaan dad, dabeetana ay booqdaan, ay kursi meesha uu jooga intay ugu tagaan ay weliba wax u geeyaan. Maaha inay madaxa u salaxaan, xitaa u geeyaan wax pocket money.
Qol sandaq qol sax weeyaan, qol sandaqadu ku jira saad ogtahay karkar ah oo aan magaranaysaa xitaa jiingadu barow ahayn, ma fahantay?
Haa.
Marka xitaa hadday qol sandaqada waa kulayl waad ogtihiin, xitaa qol daarayna loo dhisay. Ku soco.
Sax walaalo, eeg walaalo, marka waxa weeyaan midna waa mid fanaaniintu ay iska eeg. Waxaan ku idhi lambar wanku fanaaniinta ay hayn ha ii kala saarinba inay wax u qabtaan kow, oo iyagaa maanta muxuu ahaye dad meega ku hadlaa oo mikrofoonka haysta inay xaflad keliya show keliya tay u dhigaan baa gurina u dhisi karaa, dhakhtarra geyn karaa hadday u hagarbaxayaan.
Okay, ku soco marka. Sax. Aada weyn, ku soco.
Marka walaalo horta taas waa taa. Cabdi Tahliil waxaan leeyahay fanaan aad u jecelahay buu ahaa. Ilaahay raxmaankii caafimaad ha siiya sareecana. Soomaalina meel kastay joogaan waxaa ku filan $100 uu qof kasta u qoro uu u diro $100 qof iyo dee qof iyo karaankii wuxuu siin karayo. Laakiin waxa weeyaan waynu siin karnaa, waynanu maad aragtay guri u dhisi karnaa, caafimaadna waynu geyn karnaa walaalo, dowladduna xitaa way geyn kartaa. Waa marka caqligu saliim yahay weeyaan.
Aada weyn, sax.
Taa halkaasaan kaga baxayaa.
Sax weyn.
Ilaahay raxmaankii Soomaalina halkaa waxaan uga soo jeedinayaa inay caawiyaan fanaankaasi oy wax siiyaan.
Aada weyn.
Talabaad walaalo waxay ahayd soo maaha maxaa qarxinaya Xamar?
Haa, Xamar maxaa qarax iyadoo keligeed magaranaysaa ku koobay? Ma dhaxal bay u heshay?
Mhm.
May dhalan qarax haddayna maamul goboleedada Soomaaliya oo kale ayna lug ku lahayn, maxaa Xamar keliya qaraxa ku koobiyey? Taasay ahayd.
Walaalo Xamar horta ilaaha raxmaanka horta ha siiyo nabad ha siiyo.
Wixii ka wada
Waxa dhimanaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxa dhimanaya waa ilmo Soomaaliyeed, waxa dabar go'aya waa ummad Soomaaliyeed. Anu qabiil uma arko, waxaan u arkayaa maska madaxaa laga dilaa Xamdiyey in Xamar la dhammaynayo, annaguna aan ku xigi doono. Waxaa la yidhi qeyrkii loo xiriyow soo qoyso adiguna. Ninka u haysta in Hawiye la dhammaynayow sii naso, inta Hawiye lasoo dhammaynaya adna waad ku xigtaa. Hawiye waa dadka ugu badan Soomaali marka runta la sheego.
Aada weyn.
Waxaa la rabaa in iyaga laga walaala may kama badnee, kama badna, kama badna, kama badna.
Arma Daaroodku ka badan, arma Daaroodku ka badan. Hadda dhulka hadda aan kugu darsado wax yar.
Way ka dhul wen yihiin, way ka dhul wen yihiin.
Hadda dhulka Soomaaliya
No, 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 way ka dhul wen yihiin mooyaane kama dad badnaa.
siday uga dhul weyn, siday uga dhul weyn yihiin bay uga dad badan yihiin baan ana aaminsanahay, waayo Hawiye waa koonfurunta inaad runtaas ku sheegna, laakiin Soomaali Ethiopia, Soomaali Kenya, Soomaali ma garanaysaa Gedo, Soomaali Puntland.
No, no, no. Wallah Hawiye ilaa Itoobiya degaan, ilaa Itoobiya.
Haye haye, ku soco.
Walaal Xamdi, horta isku mid eg, Soomaali waa isku mid ki yarba anigu waa wada ii wada, laakiin waxaan sheegayaa uun Soomaali kan maanta la dilayaa waa Soomaali, ka berri toola loo soo socdaana waa Soomaali.
Soo yeersanaya. Haye.
Ama laanlaan isku qaada ama ciriyo dhul isku sheega. War waxaa la yidhi kheyrkii loo xiriyo soo qoysa adiguna. Waa ballan in Soomaaliya ay mixnad gelaysana way soo socotaa oo ay noqon doonto muxuu ahayey gumaysi hadday iyagu heshiin waayaan.
Aada weyn, aada weyn.
Marka anigu walaal Soomaali waxaan leeyahay war caqli intaad yeelataan iska daaya caqligan cantiga ree hebel baa la dilayaa iyo ree hebel baa idinkaa ka wada mas-uula, dhammaan Soomaaliya ka mas-uula qaraxa Soomaaliya ka socda, Soomaaliya oo dhan baa ka mas-uula.
Aada weyn, aada
Waxay uga mas-uul tahayna anaa kuu sheegaya Xamdiye, kuu fasiraya. Waxay uga mas-uul tahay waxa weeyaan dadkas ummadda Soomaaliyeed waxay isku eegtay dhibaatadii bay isku wada eegtay oo qabiil qabiil bay isku bixiyeen oo 30 sannadood wixiina soo qaxiyeen weli dabada ka haysanaa.
aada weyn.
Marka waxaan leeyahay Hawiye uun lama dilaye, Soomaali oo dhan bay usoo socotaa.
Sax.
Sugadhe inta laydii imanayo, sugadhe hala soo dhameeya Hawiye, markaasaad ku xigi doontaan. Waa rabbul kacba inay ku wada xigayaan baa wallaahi ay ka bilaabmaysaa kuu hubaa.
Maxaa qaladka iska lahaa messengerka dhan baa soo galay.
Taa markaan ka imaado walaalo, tii saddexaad ii sheeg walaalo.
Soo faysa. Okay, ta saddexaadna waxay ahayd ma dowladda Soomaaliya calaashaan dowladeena waxaad eeg tii hore way iskaga kay darsantay, tii hore kuu sheegay garan maayabe calaashaan
Haa sax, waan kuu gartay iminkaan fahmay.
qaraxa umay dhalan, maxaa maamul goboleedyada loo qarxin laayahay? Ta saddexaadna waxay ahayd faragelinta yaa inagu haya, ma Ethiopia, ma Kenya, ma Carabaha, magaaladaas, mise inaga isku hayna?
Faragelinta innagaa isku hayna, innagaa isku haynaa.
Kenyana kuma hayso. Wuxuu yidhi gudan yahay maad jarteen haddaanu gobol iga midi kugu jirin.
Hay.
Xamdiyey, inaga ayaabaa dhibkoo dhan iskugu wacan oo lugihiiyo gacmaha iswada haysanaa. Inaga ayaa isku diidan inuu hebel ree hebel ina xukumaan.
Sax. Sax.
Haddii uu Hawiye fadhiisto waxay leeyihiin Daarood baa iyo maad aragtay iyo halka soo istaagaya. Hadduu Daarood fadhiistana Hawiye halka soo wada joogsanaya, odhanaya siduu kuu xukumaya, tolaayay baayay hogaya odhanaya.
Sax.
Inaga walaal dad xuno oon dad fiican ahayn. Reality waa kaas. Dad xun baan wada nahay.
Waa sax wey, aad mahadsantahay. Ma dhihi karnaa markaa waxa Soomaaliya dhibka ugu wacan labada reer oo keliya kuraasida markaa ku fadhiya?
Ha.
Soomaalidu way fara badan tahay. Hawiye Daarood baa Muqdisho ku fadhiista kursiga. Iminka Isaaq oo kale dee wuxuu la cadhooday amba wadanka dee madaxweyne xitaa looma ogolo, Soomaaliya loogama ogolo. Marka ma dhihi karnaa Hawiya wuxuu dhahaa, markaan anigu arko hablo badan oo Hawiya la sheekaystay, waxay dhahaan annagaana la xasuuqaya, na la yaraynaya oo annagaana la qarxinaya, dhulka annaga u badan koonfur. Maxaa la dhahaaye, waxay dhahaan qolyahan kalena waxay dhahaan Hawiya isagaa nabaddiid ah, asagaa isqarxinaya, isdhamaynaya. Bal raygaaga intaa ku darso insha Allah.
Walaal waxba kama jiraan, labada midna waxba kama jiro. Hawiyena been buu sheegaya, ka kalena been buu sheegayaa.
Aada weyn. Maxaa dadka maxaa dalka qarxinaya markaa?
Realitygu waxa weeyaan waxa riyaal waxayna qarxinaya waa laba shay.
Dalka qarax maxaa ugu wacan? Hay.
Waa nin calooshii u shaqaystaa u shaqeeya shisheeye
Sax.
iyo qoobada yaraynu ku nool nahay oo la ogyahay inay qani tahay oo laynoo diiday oo layna dhammaynayo. Waa layna dhammaynayaa. Taa aniga iga qor caawa, soo habeen taariikha ma aha.
Aada weyn. Sax.
Iga qor walaalo, dibna waad u dhagaysan doontaa kiliibkayga haddaad hayso, waanad arki doontaa Soomaaliya ta ka soo socotaa.
Sax wey, haa. YouTube gelaya. Waa la hayn doonaa, waa YouTube gelaya.
Hadday Soomaali intay hadday iimaan isgelin weydo Soomaali oy caqliga caanteynka intay iska dayso, gacmaha intay iswada qabsato, ay aniga adigubay xukun. War aniga Gabooye hay xukuma, Gabooye maxaa loogu diiday? Hay xukuma kii ay xukumayaaba, laakiin aan la dhisno marka hore ninkayna xukumaya, aan la dhisno dowladda, dabeetana ha dhow toolo reer kastaba way gaari bahashu. Laakiin haddii lagu hadlays wada qabsado dee cidna gaari mayso. Haddaan iminka kuu diidoon ku dhahdo meegaada haysata haddaan kugula qabsado eed ku hadlayso, miyaad hadli kartaa walaalo?
Aada weyn.
Su-aashaan ku weydiinaya wataa.
May. May.
Marka waxaan leeyahay qofkii doonaba ha qabte eh, war ha lagu daayo marka ugu horreysa ninka qabsadaha lala shaqeeyo, dabeetana cadowgeena taynu kaga guulaysana waa inagoo mida. Haddaan laakiinse iswada haysanona cirbihii lugaha isku wada dheganahay, Xamdiyey, horumar la gaari maayo. Walaal aadna waan kuu salaamaya barnaamijkaaga aadka u quruxda badanna waxaan ku leeyahay aad u badi.
Aad baad u mahadsantahay adiguna. Aad baa u mahadsantahay. Waan faallaqaynaa insha Allah habeenka habeen dhaaf amba laba habeen meelahaas waan soo gelayaa. Haddaad moodsid ana qabiilka intii horaan isku yaro khilaafnay calaashan fanaaniintu qabiil ma wada, laakiin dowladda Soomaaliya qabiil ku dhisan, taasuna waa runa, waa xaqiiq. Laba fanaan oo laba qaran ah intay labana lasoo dhaweeyey, midna oo xitaa qol sandaqada ku shiilmayu joogo, ma garanaysaa, oo maanta kamanku tuminayo ka dul ooyayo, taasay haytaan markaa ka hadlayay.
Sax.
Marka waa mahadsantahay walaalo.
Maya, xitaa adiga laftigaagu walaalo iga raalli ahow, halkaa kelmadan kuugu daro. Adiga laftigaagu barnaamij intaad u qabato aad ku caawinayso tabarucaada fanaanka waad samayn kartaa, dadkuna way kusoo caawin karaan.
Hay.
Qof kastaba wixii uu awoodiisa uu soo bixin karaa walaalo. Taana waan aad baan kugu salaamaya, kugu boorinaya haddaad samayn karto insha Allah.
Waad mahadsantahay, ilaahay idankiisa waan isku dayi doonaa insha Allah hawshaas insha Allah shacabkana waan ku kala qaban doonaa.
Haye walaal, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum. Haye, jazaak Allah.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay walaashay. Qofka ku xigan soo qabanayna, qofka ku xiga waa inaad booska soo gashaa insha Allah, saa usoo kala horreyseen. Soomaali baale. Okay, Muna aad bay u mahadsan tahay, waxay ahayd gabadh geesiyada caqli badan, maasha Allah. Munoo kalea loo baahan yahay. Waxa weye su-aalaha ani meel kasta waan kaa gelinayaa inaad adigu ka fikirtid oo ka badbaadid weeyaan, adi maskaxdaada ka shaqaysiisid. Ani meel kasta fartan kaa gelinaya, waan kusoo qacelinaya moogta. Marka waa inaad adigu marka waa inaad maskaxdaada ka keentaa. Siciid baan soo qabanaynaa. Okay, Siciid baan soo qabanaynaa, Siciid baan soo qabanaynaa. Siciid hadduu qabsoon waayo waxaan ku dhigaynaa qofka ku xiga insha Allah. Siciid qabsan weyday hal ah markuu qabsadan ka jaray, waan ku celinayaa. Markuu saa u qabsadoo kan jaray, sorry, mar labaad waan ku celinaya maadaama saa u qabsadan ka gooyey, waa cadaalad darro haddaan ka tago. Dhow Siciid.
Haa, asalaamu calaykum Xamdi Halgan.
Hello. Calaykum asalaam bo, soo dhow,
Su'aalahan gudagelayaa ti fanaankan ku horeynaya.
ku soco.
Fanaanka aad leedahay Muqdisho waxaa looga qabto Xasan Aadan Samatar haddaa khudbadiisii dhegaysanaysay Wuxuu ammaanayay Khadra Xayd, islaanta Jabuuti, marwada Jabuuti.
Aada weyn, sax.
Marka haddii Muqdisho cid wax looga qabanayo, Xasan Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeedaa intuu yimaado isku aamini lahaa oo halkaa degi lahaa oo halkaa waxqabad ka raadsan lahaa.
Ay, ma inaan nabad ahayn buu loo degi waaye? Ku soco. Jabuuti nabad baa loo degi. Haye.
Dee nabadda ka soo koow, xataa waxqabad iya wax u qabanaya hadda Xasan Aadan hadduu yimaado ku xanuunsado, dee cid qabiilkiisa ah oo isaga garab istaagta mooyaane, laakiin dowlad wax u qabanaysaa ma jirto de.
Boowa dowladda iminka sida isagoo soconaya hadda waxaan aragnay anaga markuu xanuunsanaya Ilaahay ba og ina loo qabanayo in kale. Waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaan aragnay asaga iyo laba fanaan oo kale sida Cawaalo Aadan oo kale amba magaranaysaa Axmed Cali Cigaal oo kale ina loo durbaandumayey oo magaranaysaa lasoo dhaweynayey oo midna uu xanuunsanayo qol sandaqada uu ku jiro. Waa rag isla soo koray, waa rag is yaqaanay, waa rag isku xilli ahaa fanka isla soo galay. Xitaa iyagu ismay oran dowladda haddii waxba u qaban weyday bal inigu u taga maanta soo eega xaaladiisa say marayso. Markaa taas waa qabiil aan arkayno sax indhaha la iska ridaya, ma fahanti? Waa looma oogaan.
Aad iyo aad, laakiin maxay tahay marka laga soo gudbata qabiilka, in maxay tahay anu waxaan aaminsanay in fanaaniinta Jabuuti kasoo kici tantayba ayna Muqdisho naf ku ogeyn oo ayna Muqdisho gargaar ka filayn. Haddii xanuustaan macal isleeyihiin dee Jabuutidiina iska garabsada. Maxay tahay odaygana dee insha Allah waanu ducaynaynaa. Meeshaa ciidan haa ciidan haa meeshaa ilama aha inu caawimaad ka helayo in si kaloo Soomaalinimo loogu kaca mooyaane.
Waa sax. Saado Cali baa lagu qarxiyaad ogeyd markay xildhibaan ka noqotay, markaa cid isku aaminaysaan jirinba. Ku soco. Su-aasha labaad hadal markaa
Iyo su-aasha kale waxay ahayd in Muqdisho maxaa loo qarxiyaa baan filayaa.
Sax.
Muqdisho waxa loo qarxiyo, anigu weligay ma arag qabiilkan Muqdisho degana Hawiyaha iyagoo la caasimadda naga bedela, iyagoo ku sii gagabsan mooyaane. Iyaga laftigooda ayaa dulmi wada baan is idhahdaa anu markaan u fiirsado, iyaga qudhoodu waa isku sii gagabiyaanba.
Hal su-aalaan kaa dhex weydiinaya barta, maadaama barnaamijkaasi uu ahaa amba oo mawduuca raygaaga aad ka dhiibanaysay, waan kaa soo horjeedaa markaas. Maanta waxaad kasoo jeedaa saan filaya calankaaga sida ku saaran Somaliland.
Sax. Haa, anu Somaliland baan kasoo jeedaa, anu maamulka goonugoosadkaaba.
Ka guur haddii lagu okay Okay.
Haa, maamulka goonugoosadka baan kasoo jeedaa.
Soma okay. Okay, jamhuuriyadda madaxa bannaan baad kasoo jeedaaba. Okay, haddii lagu dhaho maanta Somaliland ka guur, Somaliland ka guuro, boos u guur, maxaa la dhahaa, Soomaaliya Ethiopia amba Somaliland ka guur oo waxaad u hayaanta u guurtaa Puntland, ma dhici kartaa?
Haa. Dee anigu ma guurayo, laakiin iyagu sida sheega eeg, caasimadii Soomaaliya ayaa la sheegayaa. Anigu magaalo guuraysa ma sheegayo.
Wax
Caasimadda Soomaaliya waxa wada le shanta gobol ee Soomaaliya oo dhan baa wada le.
hawiye waxay leeyihiin anigu barta caawa ma joogo, waxay leeyihiin male caasimadii Soomaaliya waa la kala gogoostay, calankii Soomaaliya reerba inbuu qaatay, hashii maandeeq midba inbuu dhinac ka cunay. Reerka kaliya Soomaalinimadu kasii go-an tahay laguna qadhaabsaday in Soomaalinimo ay loola tago Soomaali weyn, Soomaali weyn loola tago waa Hawiye. Meesha waxa ku dulman runta markaan aniga ka hadlaya xaqiiqada waa Hawiye, waayo nin waliba maamul goboleed buu samaystay amba meel u gaar uu samaysto caruurtiisii iyo hooyooyinkii ku daryeelaya, laakiin ayagu ilmahoodii, hantidoodii, dhulkoodii runta hala isku sheego. Ku soco. Somaliland ma ka tegaysid, waa waddankaagii, ayaguna waa isku sii gabagabinayaan miyaa markaa?
In de maya, ay dhegeyso, qof waliba maamul goboleedkiisiibuu soo samaystay, iyagana maxaa u diiday inay maamul goboleedkooda soo samaystaan? Kadib dee Soomaaliya oo dhan baa wax isku darsanaysa oo iyaguna ay yidhaahdaan anaguna de haddaan Hawiyeenahay saami qaybsigaygiina na siiya. De meesha la dejiye, reerka la dejiyena dee qayb baan kaga jirnaa. Maxaa iyaga dhakada ka saaray baasha Garoowe diiday ee Kismaayo diiday, Puntland ay taagatay calankeedii, ee Jubbaland taagatay, ee qaar go-eenba, ee intii soo hadhayna maxay tahay qof waliba dee maxay tahay uu iska diiday. Anu weligay ma arag iyagoo leh war baasha waa kari weyne, kaale naga wareejista, ile baasha iyagu ma lehe, waxa le Soomaaliya oo dhan baa lehe.
Haddaba ani subartaa ma joogno tabaraygaaga, dadkuna kolley way kasoo dhiiban doonaan fikirkaaga. Meesha waxa weeye Hawiye maanta dhulkiisu degan yahay, runta marka laga hadlo amba u badan yahay amba u joogo waa koonfur. Waa Isaaq wuxuu u badan yahay waa waqooyi amba Somaliland hadday noqoto, ma garanaysaaye. Daaroodkana shan meelood saan fil ayuu u badan yahay. Soomaaliya Etoobiya maamul u ah amba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya u ah, Puntland oo 20 jirsatay, ma garanaysaaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaali haddaan aadno Gedo, haddaan aadno Kismaayo iyo dhulkaas calaashan waa dad iyaguna dhul badan degan oo meesha iyagana caruurahooda iyo dadkooda ku haystaan nabad haystaan.
Haddaba meesha keliyuu Hawiya jooga maxaa faraha looga qaadi lahaa isaga? Bal hays maamula amba hays daaye. Wuxuu haystaa isagu meel kale u baxa mar dhulka Soomaaliyeed waa la kala qaybsaday, dhul kastana calan baa ka taagan. Isaga Banaadir ma loo daayo iyo Xamarweynihi ma loo daayo? Ha ka dhigta bal maamul goboleed, haddaba faraha ma looga qaado?
Dee iyagaa mas-uuliyaddii qaatay oo yidhi caasimadii baanu nahay, caasimadda Garowe ha keenaan, markaas bal ha is xisaabiyaan, qaraxu ma idinku sii soconayaa mise uu idinka jabayaa?
Su-aalaha dib
Airboodkan iyo dekedan ay leeyihiin iyo cashuur baana laga qaadaa, maamul kasta cashuur baa laga qaadaa, Garowaba waa laga qaadaa, Boosaasaba waa laga qaadaa. Marka iyagu inta caasimadda isu soo dhaafiyaan bal ha istijaabiyaan oo ha yidhaahdaan dagaalkan ma naga istaagayaa mise waxaan caasimaddaa wadato noo keentay.
Waa sax, waa hadal wanaagsan. Cashuurta laga qaado, ma garanaysaa, hooyada yaanyada ku iibisa Xamar iyo dekeda iyo ma garanaysaa meesha wixii cashuurta laga qaado Xamar, Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysaba waa la keenaa. Maxaad ka leedahay taana?
Dee maamul kasta cashuur waa laga qaadaa. Maxay tahay, anu ma aaminsani in cashuurta Muqdisho Garowe la siiyo, ma aaminsani. Laakiin Garowena imika waan dhegaystaa siyaasadooda. Maalin Puntland sanad may qaadan lacagtii magaca Soomaaliyeed lagu bixinayay, Galmudugna sanad may qaadan. In maamulada kale ee jira ma garanayo, kuwaa yaryarka ayaga ma garanayo, laakiin maamulada waaweyni sanad sanad may qaadanba wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo bixinayay. Kooxdan maafiyada ah ee Villa Soomaaliya fadhida ee ka dhex shaqaysanaysa iyagana cashuurtii bay ka qaadeen oo cashuurtoodii iyagaa qaatay, ee ma aha ina maamulka Puntland ka qaateen maaha, ama maamullo kale la siiyey maaha. In yaroo fiilada fadhida oo isku sheegtay dowladda federaalka inay matalayaan.
Okay. Su-aasha saddexaad. Okay, waa mahadsan tahay walaalo, si fiican baad u hadashay. Su-aasha saddexaad waxay tahay, ma shisheeya faragelin wadankeena ku haya inay degto, aan istaagno, aan Soomaali mid noqoto, oo aan ma garanaysaa maanta calankeena buluugga oo caalamka ka muuqdo, ma dowladaha shisheeye sida Etoobiya, Kenya iyo Carabta, xitaa gaalada aan wala joogno, ma iyagaa faragelin wadankeena ku haya mise inaga dhexdeena Soomaali haddaan nahay dhexdeena inagaa faragelin isku hayna oo reerba reer buu leeyahay, hebel bay qarxinaya, siday Hawiye dhahaan Isaaqiyo Daarood baana xasuuqaya, Isaaqiyo Daaroodna ay dhahaan Hawiye asagaa dulli ahoo ma garanaysaa, isagaa isdilaya, asagaa isdhamaynaya, isagaan dowlad ogolay. Taa maxaad rayga ka aaminsantahay?
Taa waxaan ka aaminsana marka laga soo tago labadan wadan ee iyagu dhulka ka baqanaya haddii de awooddii Soomaaliya soo noqoto in dhulkooda khatar gelayo, sida Kenya iyo Etoobiya, labadaa dal oo keliya faragelin nagu haya oo ka baqanaya. De haddii iyaguna faragelin kalo inay nacayb inoo qabaan ma jiraan, laakiin haddii aan awooddeennii lasoo noqono inaan ku qabsanayno, dee intii yareed ee nagaga maqnayd bay diidayaan iyaga. Kow weeyaan labadaa wadan iyagu mar kasta habeen iyo maalinba faragelin way nagu hayaan, waa Etoobiya iyo Kenya. Ta kale hor taagan in awooddii Soomaaliya soo noqoto waxa weeyaan taimka aan sheegayo, dadki ismabay fahminba. Maxaa wax la dhisaa? In wax la dhisay in la isfahmaa ka horeysa. Hadda Hawiye wuxuu taagan yahay anaad cashuurteeda cuntaa, in Puntlandna saan kuusoo sheegay lacagtoodii baa ka maqan, iyo Galmudug sanad sanadba lacagtii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayay ka maqantay. Marka weli laismaba fahminba. Marka la isfahmaa wax la dhisaa, dee horta in la isfahmaa ka horeysa.
Aada weyn. Ma ku ma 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 su-aal kalan kusii weydiinayaa, ma jeceshahay Soomaaliya, maadaamaad reer Somaliland kasoo jeedid, inaan Soomaaliya midowdo oo hal midaa noqoto, oon caalamka ka muuqano, oo wadankeena aan wax ka qabsano, aan horumar gaadhno, baasaboorkeena caalamada adduunka oo dhan uu ka shaqeeyo?
May, anuu Somaliland baan kasoo jeedaa. Haddaan Soomaaliya ku noqono anigoo necbayn oon dhibaato u qabin oona maxay toy wixii dhacay oo aan iska ilaawo, waxaan u arkaa iminka haddaan Soomaaliya ku biiro inaan dhibaato un sii kororsanayo, oo dee xiisadaa aad arkaysa Soomaaliya ka taagan iyo buuqa inaan anaguna kasii qayb qaadanayno, dabka aan basiin kusii shubayno baan u arkaa un. Laakiin haddii aan ka goono waxaan u arkaa in dee halkanba qabiilo kale way degan yihiin, dee inta qabiilo degan waqooyiga inay wax isku darsadaan oo maamul samaystaan maa jeclay.
Haada weyn, waa mahadsan tahay. Somaliland hadday goodo, san haddana khaldanayn 28 mise 29 sano ayay maqan tahay hadda, ay gooni isku taag ay iyadu ku dhawaaqatay iskeeda, ay horumar ku gaadhay, ay maanta ma garanaysaa si fiican dalkeeduna u socdaa, caalamkuna indhaha ku haya. Haddii Somaliland goodo, Puntlandna waxay dhahaysaa waan go'aya. Maxaa xalaa marka?
Dee wuu go'i karaa, qof la qasbi kara ma laha, wuu go'i karaa, iyagana way go'i karaan. Cid qasbi hadday yidhaahdaan maanta waan goonay, cid qasbi karta ma laha. Ilaahunbaa celin kara, bilaadan ma celin karo. Hawiyaha Muqdisho degan ma celin karaan de.
Okay, waa hadal wanaagsan. Hal su-aal kale kusii weydiinaya, maadaama reer Somaliland tahay, Wiil aqli badana tahay. Soomaaliya 30-ka 29-kaa sanaan ka maqan nahay, soo Somaliland haddaan nahay, dagaal iyo magaranaysa dhibaato iyo dil iyo kursi iyo dhacba way ka jiraan. Ma laga yaabaa haddaan inaga u tagno reer Somaliland haddaan nahay inaan dhiig joojin u noqon karayno, aan inagu damin karayno dalkaas, inagana aan madaxweyne ka noqon karayno reer Somaliland haddaan nahay?
Dhiig joojinta waxaa ka horeysa iyaga ma ku aqoonsan yihiin inaad dhiig joojin u noqonaysid, mise iyagu way kaa boodsan yihiin? Qof kaa boodsan way adagtay sidaad wax ugu qabataa. Kolle iyagu way naga boodsan yihiin inaad aragtay in kale mooyaane. Haddayba arkaanba waxay rabaanba qasab inay nagu islaamiyaan. Qasabna had cid ku islaamin kartaa ma jirto. Annaga qabiilada nagu xigxiga sida Majeerteenka, Hawiya, halkaasaan istaagayna. Hadday naga dheer yihiin ha naga dul boodaan baan taaganay.
Waa sax. Ma u ogashahay nin Hawiya hadduu Hargeysa yimaado si soo sharxa madaxweyne, ma u ogashahay?
May, wax aan ugu ogoleen. Dee qof waliba deegaan buu leeyahay, dee waxbana iskumaanaan darsan. Sabab aan ugu ogolaadana meesha ma taalo. Waxaan u ogolay kuwa ila degan ee Boorama degan, ee gudaha Hargeysa degan, ee Laascaanood degan, ee Ceergaabo degan, kuwaasaan wax u ogolay. Laakiin nin dee ka yimi Muqdisho waxba uma ogoli.
Okay, waad mahadsantahay, waan ku fasaxaya. Thank you boy. Aad baa umahadsantahay, wiil aqli badan ba.
Laakiin mid baan u sheegayaa, iyaga wixii Soomaali isku wixii Soomaaliya oo dhan lahayd iyo waxaa iskaga khaldan deegaanada gaarka loo kala leeyahay. Iminka kaba soo qaad Puntland oo kalaa, dee dad baa gaara baa le, laakiin markay noqoto dowladda Soomaaliya, qasab madaxweynaha hadday rabaan way qaadanayaan doorkooda. Hawiyana dee deegaanuu leeyahay, isna deegaanadiisa inuu gartaa fiican, inuu wixii isku dhex qasmaan ma fiicna. Iminka waxaan arkaya ayaan dhoweyd xisbiyada la sameeyey.
Hawiye wuxuu leeyahay aniga waxaan taaganahay Soomaali inta inagu maamul goboleed kala samaysanay. U fiirso, adiga waxaad tiri Somaliland baan hay, mana rabo nin Hawiyaana iima talinayo, mana rabo Soomaaliya inaan ku biiro, sidoodoo kala noqonaya, caash dhibaato unbaan dab unbaan kusii hurinaya. Okay, waana diidan tahay inuu isagu koonfur maamulo, isagu madaxweyne ka noqdo, uga soo baxdaan, maadaama Daaroodna dhul u degan yahay, uu dhul iska leeyahay, dee uga soo baxa masaakiinta bugtaya laga daaya. Isaaq iyo Daaroodba meesha way joogaan. Runta indhaha dadka laga saaro.
Annaga kuwa naga joogaa, kuwa naga joogaa qaar annaga noo shaqeeya maaha, waa dad Kenya iyo dhulkaa iska wareegayay oo iyagu ay afduubteen weeyaan. Annaga haddii ay annaga noo shaqeeyaan caawa ha soo eriyaan, annaga nooma shaqeeyaan, way ogyihiin. Bal Boorama ha soo booqdo wasiirka maaliyaddu.
Nama matalaan. Okay, nama matalaan baad leedahay. Okay, waan ku fasaxayaa, waad mahadsantaha. Thank you boy.
Haye, adiga mudan Xamdi Halgan.
Haye walaalahay, wiil yaroo aqli badan buu ahaa Siciid, khayr Allah ku siiyo. Qof kasta waan soo qabanaya, anaa waa inii sheegay, qof kasta inta soo qabta waan juqjuqaynaya, meelba feerba meel ka gelinaya, maskaxdiisaan baadhaya. Wiil yaroo ku xiga, qofka ku xiga haddayna arkaa marka oo qofku hadlaya soo qaba haddaad tirahay inama soo qaban karayo, laakiin markaad tirahaan iminka wada kale. Okay, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow boqor.
Waa ku salaam walaal sharafay, xaaladii caafimaadka iga waran, noloshaada ka waran, aad baan kuu salaamaya markii waafta adiga.
Soo dhawow. Alxamdulilah, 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 ilahi baa naga wanaagsan. Waxaan ka hadlaynay barnaamijka kuley wasaan u filaya mar dhexaa soo gashay. Saddex qodob baan ka hadlaynay, haddii fikradahayga kusii dheeraadaan nasiibkaaga. Saddexdaa qodob waxaa kow ka ah Cabdi Tahliil Warsame, maxaad calashan wax loogu qaban waayey, maxaa dowladda Soomaaliya wuxuu ku qaban lahaaday, muxuu shacabka Soomaaliyeed u eeganayaa, fanaan qaran oo Soomaaliyeed buu ahaa. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa Xamar keliya ku ekeysiiyey qaraxa, dhaxal uma helin keligeed, ma garanaysaaye maamul goboleedada kale Soomaaliya oo dhan isku dar, amba Somaliland amba ma garanaysaa Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, maxaa iyaguba uga dhici waayeen qaraxyada haddayna meeshaas wax ku duugnayn? Su-aasha saddexaadna waxay tahay, ma dowladaha shisheeye inagu faragelin inagu haya oo dhibkan inoogu wacan, mise inaga dhexdeena Soomaali haddaan nahay inaga isqarxinayna oo isdhibaataynayna oo reerba reer ku dilaya?
Aad baa horta u mahadsan tahay Xamdiye, fursadaadi siisana waan kaaga mahad celinayaa, dadka ku daawanayana aad baan u salaamaya. Intaa kadib saddex su'aalood oo muhiima oo aad u muhiima weeyaan. Waxaan ugu horeynayaa tan fanaanka weyne Cabdi Tahliil baan ku horeynayaa, fanaanka qaran ah, fanaanka Soomaaliyeed yaan ku horeynayaa.
Sax.
Cabdi Tahliil waxa weeyaan in wax loo qabto oo kulley aan horta xaaladiisa aad wallahi ugama warhayo, waxyaalo kala ku mashquulay. Hase ahaatee Cabdi Tahliil waxa weeyaan waa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed shanta geesba ummadda Soomaaliyeed. Jigjiga wuu fanaan qaran u yahay, Kenya NF Gaariso fanaan qaran u yahay, Jabuuti wuu fanaan qaran u yahay, Hargeysa fanaan qaran u yahay, Muqdisho fanaan qaran u yahay. Ummadda Soomaaliyeed fanaankeedu weeyaan.
Marka waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed, qurba joog, qaran joog, dowladda, siiba dowladda Soomaaliya iyo halka uu goobtu hadda ku xanuunsanayaba, maamul goboleedku hadda joogaba, ama Hargeysa ha ahaatee ama maamul goboleedyada kale ha ahaatee, goobtu hadda joogaba in ay sida ugu dhaqsaha badan Burco jooga Soomaa.
Xamar buu jooga, Xamar buu jooga. Xamar, Xamar, Xamar.
Ha, Xamar buu joogaa, Xamar, Xamar, okay.
Xamar.
Waa inay xukuumadda Soomaaliya ee Farmaajo hogaamiyaa sida ugu dhaqsaha badan wax ugu qabto, waayo waa fanaan qaran, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumadda ay hogaaminayaan waa inay sida ugu dhaqsaha badan wax ugu qabtaan. Dhammaanteenna waa inaan ka wada hadalno oo inaan ka aamusin fanaanka qaran. Shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ana waa inay isku dardaraan lacag oo akoon loo sameeyo oo dhakhtar lagu geeyo oo akoonka meel loogu hagaajinayo la sameeyo oo dhakhtar lagu geeyo.
Hada weyn.
Ilaahay baana caafimaadka haya, Ilaahayna loo baryo oo faatixada loo akhriyo. Intaasay macnihii yaan ka odhanayaa. Waa inaan fanaankaa la iloobin baan hadalkana kusii adkaynaya. Waa inaan fanaankaa hadal la iloobin ayaan hadalka kusii adkaynaya. Marka intaa ka gudbo, waxaan u gelayaa, anoo sii badbadin, waxaan u gelayaa Xamar.
Hada.
Horta Xamar meel kasta Ilaahay dad buu ku beeray walaal, meel kastana dad baa majority ka ah.
Hay.
Waxa weeyaan labaan u kala qaadaya dhibaatada Xamar. Labadaan u kala qaadayo, mar waxaan ka hadlayaa eedda ay ku leeyihiin xukuumadda Farmaajo iyo Khayre, eedooda waan ka hadlayaa.
Hay.
Eedda shacabka reer Muqdisho ay leeyihiinna waan ka hadlayaa. Waxaan ku horeynayaa eedda shacabka reer Muqdisho ku leeyihiin.
Hay.
Horta waxaad ogsoonaataa walaal Xamdiyey, guriga hadda aad ku jirto haddaadan adigu nadiifinin, oodan adigu maydhin, oodan adigu goglin, oodan adigu hagaajinin, oodan adigu buufinin, oodan cadarta iyo ku buufinin, oodan waxa cayayaanka dilaya ku buufinin, cid ku hagaajinaysa malaha. Gurigaagu wuu isdhex ooli uun, ruuxii soo galaana adigu unba kuu caayo.
Hada weyn, sax.
Gurigaaga adun baa nadiifin karaa. Marka waxaan ka leeyahay, taa ka leeyahay reer Muqdisho dhallinyartooda hadday ahaato, oday dhaqmeedkooda hadday ahaato culummadooda, hadday ahaato ciyaal iskuulka iyo qayb kasta hadday ahaato, reer Muqdisho shacab ahaan ayaan anigu leeyahay gurigooda nin gubaya lagama celiyo, gurigiisa nin gubaya lagama qaban karo. Taas ayaan leeyahay, sababtoo ah gurigana qaraxa lagu diyaarinayaa, maqaaxida kasoo horjeedaa yaa la qarxinaya. Gurigana qaraxa lagu diyaarinaya, hotel kasoo horjeedaa la qarxinaya. Gurigana qaraxa lagu diyaarinayaa, waxaa la qarxinayaa wadada kasoo horjeeda. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, waxa baaba'ayaa waa idinka, waxa wax qarxinayaana waa idinka, waxa yacnihii soo abaabulayaana waa idinka.
Yes.
Xaqiiqda marka laga hadlaya taas weeyaan. Marka waxa weeyaan nin aan gurigiisa hagaajinin cidi uma hagaajiso, nin gurigiisa gubayana cidi kama celin karto. Dowlad baan waxba ka qaban karin.
Wax ha wax yar maxaa kaaga darsanaya? Sorry inaan kaa dhex galo hadalkaaga. Ma dhihi karaynaa dowladda ka dambaysa amba ma garanaysaa ragga mas-uulka ka ah qaraxa?
Wado.
Waayo maxaa iyaga loo qarxin laayahay? Maxaa haddii Al-Shabaab ay dowladda ku kacsan tahay, maxay dowladda xeryaheeda u qarxin laadahay? Maxay iyagu ugu tegi laadahay? Maxaa shacabka ku wareejiyey maalin kasta iyo meheradaha?
Horta waan gudageli doonaa taas. Marka koowaad shacabka reer Muqdisho aan canaananayaa, waxaan leeyahayna kaca insha Allah bidnillahi kariim, soona kantarola oo ilaaliya geerashada qaraxa lagu diyaarinaya. Geerash kasta ha la ilaaliyo oo dadka geerashka lihi ha ka warhayaan gaariyaanta la dhigayo, gaariyaanta taarikada lagaga jarayo, gaariyaanta ijiinka lagaga bedelayo, gaariyaanta qaraxa lagu sameynayo. Gaariyaanta dadka geerashada leh ha ilaaliyaan. Dadka hoteelada leh, shacabka u soo gelaya ee gurigooda seexanaya, sukuurad ha u sameeyaan oo ha ilaaliyaan inta dowlad ammaanka sugaysa la helayo. Dadka maqaaxyada cunshaha laga cabo ama cuntada laga cuno leh iyaguna sukuurad ha u sameeyaan oo dadka cuntada ka cunaya amnigooda ha sugaan. Dadka guryahana waalidka ku nool ha ilaaliyaan ciyaalkooda guryaha ku jira, ma qarax bay diyaarinayaan, maxaa gurigan yaalla ha ka warhayaan. Meel walba shacabka reer Muqdisho gacmaha ha isqabsadaan. Idinku reer Muqdisho isbadbaadiyaan taa leeyahay. Taa markaan kusoo dhaafo, dowladda horta anigu xukuumadda hadda jirta ee Farmaajo iyo Khayra hogaaminayo xagga qarax bay qarxiyaan kuma dhaleecanaya, laakiin Farmaajo iyo Khayra jileec fara badan baa ka muuqda. Qora qayb kale loo sii geli doona. Farmaajo iyo Khayra jileec fara badan baa walaalay ka muuqda. Waxa weeyaan waxqabadkooda amniga magaalada Muqdisho basay gacanta ku hayaan. Maanta Garowe waxaa gacanta ku haya ninka la yidhaahdo Daney. Maanta Jubbaland waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe. Waxaa Muuse Biixi Somaliland gacanta ku haya. Galmudug Sheekh Shaakir iyo Xaaf baa gacanta ku haya. Dawaara xaggan ku haya, xaggan kale. Marka waxa weeyaan Farmaajo iyo Khayra waxay toos u xukumaan magaalada Muqdisho, toos u xukumaan magaaladii Muqdishona. Waxay keeni kari laayeen 5000 oo askari oo amnigeeda suga oo meel walba gacanta geliya keeni kari laayeen. Marka waa jileec fara badan baa Khayriya Farmaajo ku jira. Farmaajo marka waxaa la gudboon Inuu horta kow taliyaha nabad sugidda bedelo maadaama shaqadiisii gabay. Waa inuu bedelaa wasiirka amniga, anuu taladan la talin lahaa weeyaan. Waa inuu bedelaa duqa magaalada Muqdisho.
Waa sax.
Waa inay shaqo fara badan qabtaan oo waxaan wax ka bedelaan. Haddii kale dadka dhaafaan, haddii kale ay dadka dhaafaan ama ay magaalada Muqdisho amnigeeda sugan
Waa lagu qaylinaya, waa lagu qaylinaya, qabiil baa lagu difaacaya, see loo bedeli karayaa, leefafkaa lasoo gelayaa.
ama
Marka waxaan dhihi lahaa anigu Khayre iyo ma garanaysaa Farmaajo way dadaalayaan, laakiin cid la shaqaysay laayihiin. Inta ka hooseysa, hadday xildhibaantii, hadday wasiirtii, hadday agaasimatii, hadday intaas sheegtaba tahay, intaasaa ka dambaysa. Labadan qof inay diidayaan ina dalka hore u socday lugta haystaan. Taladeeda anu taasaan kusoo darsaday kusoo.
Taa markaa waa sax. Taa markaa kasii gudbo, jileec fara badan baa ka muuqda. Tan kale anugu waxaan aaminsanahay oo kale walaalay fara qodob kale aan sii aaminsanahay, qaraxan jileec baan iyaga ku eedeynaya xukuumadda ay iska fahmi la yihiin waxa wax qarxinaya soona qaban lahayn dadka wax qarxinaya, Muqdishona amnigooda sugi lahayn baan taa ku eedeynaya. Sidaasay tahay waa inay wax fara badan ciidanka magaalada Muqdisho ka howlgala wax fara badan ka bedelaan, guddoomiyaasha degmooyinka waxyaala fara badan ka bedelaan, baraha kontaroolada ciidamada fadhiya wax badan ka bedelaan, wasiirada dowladda wax badan ka bedelaan, maamulka magaalada Muqdisho wax badan ka bedelaan. Iyagu waa inay shaqo adag la yimaadaan. Ka laftigiisa
Aada weyn.
mucaaradka laftigiisa wadaniyad ma laha. Waa mucaaradka anigu waxaan aaminsanahay mucaaradka uu ugu horeeyo madaxweyne inay waxyaala madaxweynihii hore inay waxyaala fara badan ayaga laftooda lug ku leeyihiin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaga qaraxyada ka qayb qaadanayaan aaminsanahay anigu oon aaminsanahay, sababta oo ah mucaaradku ma laha dalna uma danaynayaan, dadna uma danaynayaan, wax inay wax qarxiyaan, in yacni ay eedeeyaan Farmaajiya Khayre oo kursiga laga casilo unbay rabaan. Marka waxyaala fara badan bay samaynayaan. Al-Shabaabtu maxay Kismaayo u qarxin lahaday? Al-Shabaabtu maxay Garowe u qarxin lahaday? Al-Shabaabtu maxay Jigjiga u qarxin lahaday? Mucaaradka magaalada Muqdisho jooga ee beesh ee Muqdisho ka soo jeeda ayaa ka qayb qaadanaya, dhalinyarta yaryarna maskaxda ka qaldaya, Kenya iyo Imaaraad iyo Carabtana lacag ka soo qaadanaya. Marka mucaaradku wadaniyad ma laha, waana khaa'inin wadaniin, waana dadkii gatay badda, waa dadkii gatay gabdhaha Soomaaliyeed, waa dhibaatooyin fara badan ba halkaana taal. Anaa la taa, adigu mari, adigu eed kaama soo raacaysa, anigaa laga soo raaco. Anaa Anas Maxamed waa la yaqaanaa, anaa Anas Maxamed laga soo raaco. Adiga Xamdi wax eeda kuma litaa. Anaa mucaaradka eedeynaya, wax fara badan baan ku eedeynaya. Weliba tana bartaada inaan kusii eedeeya ma rabo, bartaada wax badan baan dib u dhiganayaa, laakiin bartaydaan ku eedeyn doonaa, waana ku eedeeyaa. Taa markaa kasii gudbo.
Waxba male, waad ku eedayn kartaa, waad xor baa tahay, xor baa tahay, qofku waa xor. Markaan soo qabto su-aasha anigu markaa khalad u fahma anaa kaa qabanaya oo markaa ku weydiinaya su-aasha kale.
Marka
Su-aasha u dambeysa waxay tahay dalkeena Muqdisho ma calashan ma faragelin waxa ku haya sida magarasa Carabta, wadamada gaaladan joogno, Afrikaanka ama Etoobiya, Kenya oo noo diiday horumarka inaan gaadhno amba dowlad Soomaaliyeed helno, mise inaga dhexdeena Soomaali haddaynu nahay, inaga dhexdeeni baa isku ogolayn hebel hebel inuu kursiga ku fadhiistiyo, hebel baa hebel, hebel baa ku fadhiya, hebel baa sidaa intaana kusoo gabagabay.
Horta walaal waxa weeyaan dalka Soomaaliya waxaa burburiyey horta shisheeyaa burburiyey. Shisheeyaa markii koowaadda burburiyey, shisheeyaana inoo soo hubeeyey. Waxa weeyaan wadannadu way burburaan. Hadda Etoobiya oo kale way burburi gaadhay, shisheeyaa qabtay oo yidhi ha burburina oo la taliyey. Hadday Carabta tahay way la taliyeen, hadday reer galbeedkana dhex joognay way la taliyeen, hadday Maraykan tahay way la taliyeen. Waa lala taliyey
Ra'iisul wasaaraha waa tii loo dhigay, sax.